Kursiga aan rabno madaxweynenimadana Allaha keeno, kursiga Allaha keeno, kursiga Allaha keeno. Tolka sharfa shiiqa oo yidha mana lagula tartamaayo, waana saan kuu siinay, garabkaagadana taladaada Allaha galo. Wixii aad saad ka dhigato hawsha waa tolkeeduna waa mahadsan yahay. Agoorgaabana dadka u sharafta badan waaye Soomaalida iyo dibadda meelaan layga soo wicin iyo qaaradaan layga soo wicin oo warkii aan ku dhahnay aqalkii dhexdiisa oon saxaafadda lahayn, oon website oon taleefona lagu duubin, daafaha dunida uu gaaray. Asaa waxaan Harti Abgaal inta i waceen waxay yidhahdeen saad yeesheen walba gogol noo dhigo, adninkuna halhal naga soo qabta. Heerka la gaaray laaluushaa joojiseen, erge la dilaayo aad joojiseen, shiikhu intuu doono hadduu qoranaayo iyo haddii inna la qoraysoba tala keenteen. Waxaan idinka rabnaa kursigii oon lagu murmayn oo agoor tartamayn ee uu dhiibay Soomaali samayn karta ma lehe. Walaal waxaa ku karteen noo sheega. Waa nugula cawri haddana mugta. Markii hore waa nugula caayo, waxaa lahay madaxweyne waana tanasulo kursi hoose u soo laabtay. Si mugaas waa nugula caaya inta hawsha socota. Haddii warka soo baxana waa nugula cawriyaa. Agoon ha la cawriyo kulligiis, agoon ha la cawriyo, lagumana karo. Tawfiiq ahaada, midnimo ahaada.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Halkani waa warbaahinta Southern Media Corporation. Muddo ku dhow sanad waxaannu sheegnay in madaxweynayaasha hadda jooga iyo ragga qabqablayaasha ah marka ugu dambaysa kuraas ay raadsan doonaan oo qof walba gobolkiisii xildhibaannimo uu u raadsan doono. Qaran baan nahay iyo xisbi baan nahay iyo sheekooyinkaas oo dhan in ay noqon doonaan balcan baacuuri wax kama jiraan oo hal bacaad lagu lisay inay noqon doonaan baanu sheegnay. Mudaharaadyadii 19-kii Februari 2009 iyo 2021-kiina waxaannu sheegnay in marka ugu dambaysa saliid cadday iyo saliid macsaro kuraastan la isugu tumi doono ayaannu sheegnay. Waxaannu markaasi aanu sheegnay in dadkan kuraas ay isku tumi doonaan madaxda sheeganaya sanad muddo ku dhow aan sheegnay. Warbaahintii kale ee ma arkayse meelahan joogtay oo dhinaca u rarnayd inta badan hadda ayay la soo habhab leeyihiin. Waxay leeyihiin madaxweyne Sheekh Shariif kursiyuu raadsanaya, madaxweyne saas Xasan Sheikh, Xasan Cali Khayre kursi saasaas hadday leeyihiin. Annaga laakiin goormeen sheegna ma taqaanaa? Wallaahi bilaahi sanad way ku dhowdahay, ka horaan sii sheegnay. Dadkii nala socday way nala socdeen. Meeshaas waxaa ka aragtaa warbaahinta SMC in wax badan ay la socoto. Maanta ciwaan baa inoo qoran. Horta waxay soo joogtaba hadda waxaa la joogaa soto iskaale. Talyaaniga wuxuu dhahaa soto iskaale. Qaran qaran baa nahay iyo himilo qaran baan wadanaa iyo xisbi xisbi iyo ma arkaysa UDC aan wataa iyo macnihii aayaha noloshaan wataa iyo waxaa weeye awalaan sii sheegnay waa waxba kama jiraan waaye. Marka ugu dambaysa aakhire waxaa la yidhi, la yidhi maana say tahayba. Marka sheekadu ay dhanaanaato, jahannamo ay meesha timaaddo, qof walba sidii siible qaad wada oo kale u ordayaa. Ninka naagtiisuu ka carari, naagta ninkeeday ka cararaysaa, odayga aabbihiisuu ka carari, gabadha hooyadeeday ka carari. Wax isa sheeganaya haba yaraatee ma jiro. Waa naftii, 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 naftii waay. Ha, Nebi Maxamed keliya dhahaya ummatii, ummatii, calayhi salaatu wasalaam, wuuna ku mahadsan yahay. Ilaahay noo doora inuu ku sharfay. Marka sidaasi daraaddeed macnihii xisbi xisbi iyo macnihii annagu qaran qaran iyo sheekadaasi waa marka qof walba godkiis aan biyo ugu soo gelin. Laakiin marka kursiga macnihii qofka nafsadiisii loogu yimaado, ilaan isagu wuxuu isleeyahay wax boob, wax maaree, soomaalinimo wax ku qaado, xisbinimo ah. Laakiin marka isagiiba biyaha godka biyaha ay ugu soo galaan, waxaa weeye ilaahow ibixi kursigaygii waayo. Ha, marka hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed maxay ku sameeyeen? Saliid cadde iyo saliid macsaruu u noqday madaxweynihii dhammaa, soo idinma sheegin. Cadalluu aaday isagii Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dan Hawiyey u aadeen? Maya. Hawiye hadday u danaynayaan intaasay joogeen way aadi lahaayeen. Kuraastoodaa qiilqiil gashay.
Waxaa la yidhi saaxiib yaal kuraasaa naga boobteen, Habar Nugaaleedaa taagan, Buraalaa taagan, Cabdulla Caroonaa taagan. Waxaa la yidhi Abubakar Gaabane iyo Agoonyaro Gaaban idinkunbaa qaybsaday dee, oo ma arkayse Abubakar Gaabane uu ka soo baxo, ma arkayse macnihii ugaasyada Warsangelina mid baad macnihii u tuurteen, inta kalena idinkaa qaadateen. Ee baasha noo soo dhex dhiga, Ciise Rati xildhibaan ma haysto, Cabdulla Caroone xildhibaan ma haysto, abo macnihii Habar Nugaaleed xildhibaan ma haysato, Abubakar Gaabane. Sheekadii way dhanaanaatay. Sheekh Shariif marka maxay ku sameeyeen? Wuxuu yidhi, wuxuu dalbaday kursigayga ha is isiiya Agoonyar Gaaban. Markaan xildhibaannimaa la rabaa, ogow ya, marka baarlamankii in la soo galo horta, ilaan haddii xildhibaannimadii aan la gelin bannaankaa la isgeynayaa baasha. Marka horta xoogoo gudaha si aan ugu jirno xildhibaannimadii aan helno. Sheekh Shariif marka macnihi Agoonyar Gaabane uu macnihii wuxuu yidhi lafta uu ka dhashay kursiga aniga isiiya. Hadda Agoonyar Gaabana keliyana male kursiga, ma og tahay? Harti Abgaal oo dhan uu ka dhexeeya. Agoonyar Gaabana Somow fiiri, maxaa laguu sheegaya? Guddoomiyaha culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Mayga iyo Maxaaga Soomaaliyeed Somow ahaa baa lagu yidhi. Maantana muxuu leeyahay? Agoonyar Ilaahay ma beleeyo, agoonyar laf a war waxaan waa sida wax ma jiraan wax qarannimo la yidhaahdo. Marka soto iskaalay noqotay. Madaxweynihii marka maxay ku sameeyeen? Agoonyar ayaa waxay siiyeen kursigii, waxay dhaheen kursiga bilaa doorasho bilaa tartan adaan ku siinaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, markii sidaasi ay dhaheen, kuwa macnihii iyaguna dhib badan baraha bulshada Facebooka, ilaan waa dawlad kale, ayaa waxay soo geliyeen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed kursigii xildhibaannimada uu ka tanaasulay. Markii sidaasi Facebookyada la soo geliyey, Sheekh Shariif waa kan qababababababa, been waaye, ani ma tanaasulin. Ani ma tanaasulin, beenaa laiga sheegayaa. Hadda waa kan Sheekh Somow iyo shir ay qabteen ay leeyihin waa been, madaxweynaha kursigiis kama tanaasulin. Marka walaalayaal, baashaan horta soto iskaalay noqotay. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisu raadsanayaa, Xasan Cali Khayre kursi. Macnihii dadkii shalay Soomaalinimaan u taagannahay dhahay, qof walba ilaahow kursigaygii. Markaan waxay ku heshiiyeen xisbi xisbi iyo sheekooyinkaas ma jiree, baarlamanka waa inaan galnaa horta, macnihii aan kula jiitannaa gudaha horta aan galnaa. Madaxweynayaashii dhammaa, ra'iisul wasaarihii, wixii oo dhan, maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad ogtahay xildhibaannimo ordaaya. Ani marka hadda su'aalaan qabaa, marka kuwii Raxaweyn ee nimankan dabadhilifka u ahaa, ilaa nimankan iyaguba Majeerteen iyo Ogaadeenay dabadhilif u ahaayeen, nimankan Hawiye Daaroodkay dabadhilif u ahaayeen. Marka su'aashayda waxaa weeye, nimankii Raxaweyn oo nimankan Hawiye dabadhilifka Daaroodka u ah, dabadhilifka u sii ahaa, xaggee looga tegey marka? Aawe, ani waa kuu sheegay, ciyaarta hadday kululaato Booyaas wuxuu sheegaya male, yaa xasuusanaya Booyaas? Haddii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii dhammaa kuraas ay u xarbinayaan xildhibaannimo, marka nin Booyaas ahaa oo Raxweyn u dhashay oo jaranjar la rabay in laga dhigto sida Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo macnihii Ilyaas Cali Xasan iyo Geesay iyo yaa dhahaya, ma Geesay yaa dhahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur macnihii kursiyaan raadsanayaaye anna aan kula raadiyo? Maya. Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa dhahaya war anigaaba kursigayga qiilqiil ku jiraa idinkuna ma shaqaynayso? Ilyaas hadda meel yaa ku sheega. Marka ani awal waan idiin sheegnay haddaana SMC dabadhoon reeraha badarka u bisleeya oo biyo u dhaamiya, war xoolaha zaka kama dhiibi karo, waa dabadhoon, dabaqoodhi waaye, eelaay eelaay dhalay oo dameer la dhaansaday ah weeye. Haddii macnihii dadkiisa lagu jajabin karana waa lagu, ani awalaan idiin sheegay. Hadda marka fagataax qof walba kursigiisuu raadsanaya. Haye, horta qodobkaas ma isla fahmnay? Haa, xaajadu waxay taagan tahay soto scalo, hoosaa loo soo dhaadhacaya. Walaalayaal, qodobkaa waa ka gudbaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, talow okiyaalkan ma iska saaraa? Dadka indhahayga si fiican ha u arkaane. Haa, indhahaygu si fiican ha u arkaane. Waa iska saaraya okaadi okiyaalkan si fiican aan isu aragnay. Ilaan qofka markuu been sheegaayo, markuu run sheegaayo, indhihiisi waa in la arkaa, ma og tahay? Body language qofka waxaa laga akhriyaa, indhihiisaa laga akhriyaa inuu run sheegaayo in kale. Ha ya, marka hadda si fiican ii akhriya aniga. Qofkii inecebna si fiican ha ii fiiriyo, qofkii ijecelna si fiican ha ii fiiriyo. Waa ogahay aniga macnihi reer Mayland in aysan inecbayn gabar iyo wiilba, laakiin kuwo kaloo inecbaa jira, iyagay u taallaa. Laakiin oo maxaa ah maxaaga xataa kuwo fiican baa jira. Marka isku soo wada duub, waan isu jeednaa baan u malaynayaa. Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hambalyuu soo qoray, hambalyo sidaan ayuu soo qoray. Kolley aniga nafsaddaydii waan soo sheer gareeyey, waan dhib badanahay, dhibkaan ku roonahay. Wuxuu u soo hambaliyeeyey sanitaradii magaalada Baydhabo lagu doortay ayuu u soo hambaliyeeyey, laakiin yaa u dirsaday hee? Goormuu soo hambaliyeeyey? Goormuu soo hambaliyeeyey? Markaan annaga Facebooka soo hadalnay oo aan dhahnay Madaxweyne Xasan Sheekh waa tii moorada Kismaayo dadka lagu ootay u hambaliyeeye oo Daarood, waay uu Baydhabo ugu soo hambaliyeyn waayey? Cadowtinimada iyo nacaybka uu qabo markaan dhahnay, wuuna daawaday afgobaadsi si aan loo fahmin. Waa ninkii Mukhtaar Robow, waxaan dhahnay Mukhtaar Robow markii Baydhabo uu joogay waa ninka yidhi waa argagixiso, ma tanaasulin, ciidamadiisa weli duurkay ku jiraan, lama aamini karo ninka yidhi waayaan dhahnay. Qodobkiiyaa taabtay, ma ujeedaa? Haa, marka laakiin qof walba indhihiisa buunka buunka waay. Annaga Xasan Sheekh caana nooma shubaayo, mana ka sugayno. Mayga wuxuu dhahaa ey aabbihiisa bundubow kama sugaayo, isagana kama sugaayaba. Ey aabbihiisa bun uma dubo, isagana kama sugaayo. Hadda ma fahmaysaa? Waa sidaasi. Marka annaga kama sugayno Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacda lamidka ah, annagoo walaala uu noo sheeganayo qalinka codka aan siinay 60 gobol kala gooyey, nin Daarood iimey iyo Dhagax Buur ka yimaadee gacanta u geliyey meelay Soomaaliya oo dhan ay ku noolayd, annagana aan u badannahay. War caana noo shubi maayo. Maantana Hawiyaha xataa halhalkii meesha la deganaa lagu gumaaday, raxaweyntii dhulka lahaydna la qaaday, saasay tahay iska dhoolla caddaynaya. Haa, dameer malab wada. Sidaan ayuu soo qoray. Marka qoraal calanka Mayland uu lahaa lixda xidig waa in saddex laga gooyaa ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi hambalyo dhammaan reer Koonfur Galbeed uu yidhi. Annaga Koonfur Galbeedna lama dhaho. Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan Sheikh ha la gaarsiiyo, dhillo ayaa la dhaha. Xasan Shiikow, dhillo ayaa la dhaha Koonfur Galbeed. Annaga Koonfur Galbeedna lama dhaho ee waxaana la yidhaahdaa Mayland ayaana la dhahaa. Dadkeenna malaayiinta waa may, dhulkeennana waa Mayland. Marka Koonfur Galbeed waxa adiga aad ugu dhegdhegaysid iyo magacaasi aan annagu lahayn dusha aad nooga saaraysid, Xasan Shiikow, adiga isweydii. Koonfur Galbeed waxaa la dhillo, dhillona qof walba ayaa guska iyo lugta gashada. Annagana ma nihin meel lagula daarto meel walba. Meel dhulkan Mayland baa iskale, cid kale oo le ma jirto. Inta kale ee deganna Soomaali nadiif oo edab u joogaysa, marti edab leh oo kale waay. Si la mida sidaan annagu u joogno Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland, marti edab leh aan ugu nahay, aynan lahayn dhulkaasi. Marka sidaa ogsoonow, annaga magacaan leenahay annagaa ula baxayna ilmaheenna magacooda, laakiin adiga ma noog, adiga adiga aad waxaad aaddaa Masagawaay magac u bixi, Masagawaay bedel haddaa rabtid, Masagawaay haddaa rabtid Koonfur Galbeed ula baxso, laakiin annaga waxaan nahay Maylanaan. Xasan Sheikh ha la gaarsiiyo niyow, Xasan Sheikh ha la gaarsiiyo xadgudubka badan, waan u jawaabaynaa. Marka qoraaluu soo qaatay, wuxuu yidhi hambalyo dhammaan reer Koonfur Galbeed, reer dhillo galbeedaan leenna, annaga Koonfur Galbeed ma nihin, saasuu yidhi. Shacab iyo mas-uuliyiinba waxaad muujiseen ka go'naanshaha haye qabashada kaalinta idinkaga aadan hirgelinta doorashooyinka senitarada soo baxay. Waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan haweenka guulaystay. Alle ha idin fududeeya mas-uuliyadda. Haweenka marka uu haweenka guulaystay leeyahay, caalamku u sheegayaa, Soomaali iyo Muslin uma sheegaayo. Gaaladu wuxuu leeyahay haweenka, macnihii Xasan Sheekh haweenku u doodaa ha lagu dhaho. Haa, ujeeddadiisu waa saas. Laakiin waxaa la yaab leh Kismaayo markii uu hambaliyeynayey, Kismaayo markii uu hambaliyeynayey, macnihii life uu iska soo duubay, wuu adkaysan kari waayey.
Wuxuu soo fadhiistay meediyuu soo fadhiistay hambalyo isagoo dhoolla caddaynayo. Hadda ma fahmaysa qofka macnihii Daaroodka u hambaliyaynayo? Ani waan idiin sheegay, Hawiye waxay addoommo u yihiin Daarood, markay xoroobaan aan la hadlayna annaga. Laakiin hadda qoraalkaas yar uu soo qaatay, laakiin maxaan ka fahmaynaa markaan annaga hadalnay kadib? Waay waa qosol gariir, qosol gariir waaye, afgobaadsi waaye. Macnihii addoommadii uu watay uu rabay inuu ku shaqaysto, sida Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, mid xabad weynaa ma aragteen, oo 4-tii sano Bakool aan ka hadlin, oo aan ka hadlin macnihii dhibaatada iyo xarigga Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow in la xiro iyo la dilaba rabay, kii uu rabay inuu guddoomiye baarlamaan ka dhigto maqaarsaar sidii Shariif Xasan oo kale Baydhabo uu geystay, kii yaa la reebay. Hadda see yeeshaa waay marka gariirkaasuu soo qoray. Midda kale, Xasan Sheekh shalay waa ninkii lahaa Baydhabo doorasho kama dhicin, xaaraan baa ka dhacdaye. Haddana macnihi sida wanaagsan ee senatarada ay u doorteen waa sax su u leeyahay. Ruufiyaan waayo, isku dir buu wadaa. Fiiriya hadda wuxuu macnihii weji male, hadda weji male. Macnihii senataradan guulaystay buu rabaa haddana macnihii inuu weji ka sii samaysto sambaati. Siyaasaddu dan joogtay leedahay, saaxiib joogta male ayuu akhriyey. War shalay waa xaaraanuu lahaa. Mar wuxuu lahaa Mukhtaar Robow macnihii waa argagixiso. Haddana wuxuu leeyahay Mukhtaar Robow macnihii qaladaa lagu haystaa. Haddana Baydhabo xaaraanaa ka dhacduu ku leeyahay. Haddana ma arkaysa macnihii wuu hambalyaynayaa. Marka annagu ma wax dhoohan baan nahay? Maxaa naloogu dheeldheelaya? Midda kale, hadda qoraalkanuu soo qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii Kismaayada uu ninka Ogaadeen qalinka ugu jiiday xaasidnimadiisii, markuu macnihii sanitarada qol uu ka ootay life u soo hambaliyeeyey, macnihii waay uu life ugu soo hambaliyeyn waaye? Muxuu qoraalkan macnihii u soo dhigay keliya oo afgobaatigii qosol gariirka ah? Waa la isfahmay, waa ku aqaanaa, ceebna ma ahan, ammaanna ma ahan. Waa yahay, waxaan u gudbaynaa haddaad imaqli kartaan marka jagada guddoomiyenimada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 2021-ka yaa iska leh? Ma Hawiyaa ku fadhiisanaya? Ma Daarood baa ku fadhiisanaya? Ma Dir baa ku fadhiisanaysa? Ma beeshanaad baa ku fadhiisanaysa? Ma Raxweyn baa ku fadhiisanaysa? Qodobkaasaan rabaa inaan idin kala dhigdhigo. Fayrusay soo fureen, laakiin yeelkadood ha dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo sow dhaafka caashaqa dib u soo xasuustee, ha igu daaline samire dhadhadhadhadhadhadhadhara daraad dhiiranayda shalay diricisanayda maantana ku dabarto dambaa kuu run sheegtee nunununununununun soto iska hadlo, soto iska hadlo. Waa yahay, sartaa laga soo degaaya madaxweynayaasha xildhibaannimo raba. Walaalayaal, horta nimanka muruge iyo macaluul ama nabar nabad, nabad iyo nolol ama nabar iyo naxdin waa nin jookooyin badan waayo. Nimankaasi waa maafiyo. Horta dalka dhinac kaley u wadaan. Ha Maxamed Moogaa yidhi wadiiqadan jirtiirsani jiddan bay ku geysaa ama jar iyo buur dheer. Dalkan nabad iyo nolol ama muruge iyo macluul meeshay u wadaanba ama jar iyo buur dheer bay ka ridayaan ama waddo fiican bay geynayaan, laakiin ilama ahan waddo fiican inay geyn doonaan. Ha meel bay u wadaan, meeshay u wadaan horta allaa og siday dejiyeen, annagana waxbaan ka ognahay. Dalkan meel kalaa loo wadaa, faallaan gelaynaa. Ha plan A, plan B iyo plan C baa degsan. Mucaaradkana sidoo kale, nimanka mucaaradka waxay doonayeen Deni maadaama uusan tartami karin, madaxweyne uusan u tartami karin, dastuurka federaalka uu qabo qof madaxweyne ah ama jagahaaya inuusan madaxweyne u soo tartami karin ilaa i jagada uu soo dhigo. Waana tii Shariif Xasan dhuunta uu ugu galay Jawaari. Markii Shariif Xasan gogol uu dhigay magaalada Muqdisho, Digil iyo Mirifle isu yeeray, madaxweyneaan u tartamaa uu yidhi 4 sano, 7 sano ka hor, maya, 8 sano ka hor. Markaasaa Jawaari imow baa la yidhi, wuu diidey. Wuxuu yidhi markii dambe oo la qabsaday Jawaari, Jawaariyow, walaalka Shariif madaxweynimuu u socdaa, madaxweynimo hadduu u socdo adiga guddoomiye baarlamaan inaan isu soo sharaxin ballan qaad, aadan awood qaybsiga Raxweyn meesha ku celin. Marka la yidhi, hal qodobuu soo jeediyey Jawaari. Wuxuu yidhi, ilan Jawaari dastuurkana wuu yaqaanaa, madaxweynimuu u socdaa walaalkay Shariif Xasan. Haa, okay, ma xuma, hadduu madaxweynimo rabo waxaan ballan qaadayaa in aanan u tartamin mar labaad Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed waa markii labaad uu Jawaari tartami doono oo lagu eedeeyey markii hore inuu la gooyey. Hadduu madaxweynimo rabo, hadda jagada magaalada Baydhabo ee maamulka saddexda gobol madaxweynaha uu ka yahay Shariif Xasan ha ka soo deguu yidhi. Haddii jagadaasi uu ka soo dego, waxaan ballan qaadayaa Digil iyo Miriflow yaa in aan jagada macnihii guddoomiyaha baarlamanka inaanan tartamin, xataa baarlamanka inaan uga baxo daraaddiis. Haddii nin Raxweyna madaxweyne uu noqonayo waan oggolahay, laakiin haddii jagadaasi Digil iyo Mirifle uu dhex dhigi waayo, kama degaayo uu yidhaahdo, haddee sheeko macnihii daacad kama ahan. Ha inuu lacag qaato, waan tanaasulay uu yidhaahdo, hadhowdiina xagga u noqduu rabaa. Sidii ma noqotay mise ma noqon? Ha, Shariif Xasan wuu diiday kursiga inuu ka dego markaasi Digil iyo Mirifle inuu madaxweynimada dhex dhigo Baydhabo, isagana madaxweyne uu tartamo. Waa tii macnihii Jawaari uu ku qabtay oondadii Shariif Xasan lagu fahmay. Si la mid ah markaa Deni isaguna madaxweynuu rabay. Markay Xasan Cali Khayre iyo baasha ay fashilantay, dastuurkiiyay macnihii u fiirsanayeen. Isagu waa bah Dhulbahante, bah Dir Rooble ayaa Birlaba Cusmaan Maxamuud oo Cadde Muuse ka dhashay, bah Dir Rooble oo taaganna bah Dhulbahante inay madaxweyne Puntland ka noqoto wax macnihii qariib ah waa. Laakiin Aranjan oo Ciise Maxamuud oo meesha haysta, Imaaraadka macnihii la xidhan oo dhaqaalihii gacanta ku dhigay baa ninkan si ay ugu qanciyaan Cusmaan Maxamuud wareegtada reer Maxamuud Saleebaan u soo kaxaystay. Bah Dir Rooble way caraysan tahay Deni. Marka haddii Deni uu dego uu yidhahdo madaxweyneaan u tartamaya, hadde waxaa laga yaabaa kursigaasna inuu waayo, kana uu waayo. Marka Deni mucaaradka isagaa u weyn, guddoomiye baarlamaan Raxaweyn ha u tartaman uu yidhi, guddoomiye baarlamaan ha u tartamina ninkan Mareexaan inaan ku xumayno si 4ta sano aan u nasanno, guddoomiye baarlamaan Daarood baan ka dhigaynaa. Horta macnihii mucaaradka waa saas. Xasan Sheekh Maxamuudna Raxaweyn guddoomiye baarlamaan ha u tartamina. Jacayl miya? Maya. Danahooda oo hadday u tartami waayaan, maya, si Farmaajo loogu lugooyo oo macnihii jagadaas madaxweynimada ama Majeerteen ugu fadhiisto ama Abgaal ugu fadhiisto. Hadda ma fahmaysa awood qaybsiga sidii ay soo noqoto macnihii heshiisyadii hore. Horta mucaaradka dagaaladoodu waa sidaas. Waxay leeyihiin mucaaradka Raxaweynay ra'iisul wasaaraan idin siinaynaa, guddoomiye baarlamaan joojiya. Laakiin waa wax kama jiraan. Haddii la rabo xilkaa loo diri karaa. Qofkii shalay lix gobol kaa kala gooyey maa maanta ra'iisul wasaare kuu oggolaan karaa? Waa su'aal adigaa isweydiinaysa taasi. Qodobkaas waan isla fahmnay. Waxaan u gudbaynaa marka, walaalayaal, qoraxaaba itaabatay nafsadaydii, raalli ahaada. Waxaan u gudbaynaa, qoraxaa itaabatay, raalli ahaada, wax yaraan istoosinaya. Qoraxdoo aroortii qaybisay fallaara ama qaansa roobaad, ha daruur midaabku qarisay ay haysa, ma og tahay? Ha, sida madaxweyne Sheekh Shariif hadda kursi ay u ordaayaan, madaxweyneyaashii dhammaan hadda kursi ay u ordaayaan. Bal ka sheekay adiga, gugubkiyaa loo socdaa, gugubkii baasha waxaa weeye runtay tagtay, ma og tahay? Abwaantara shahaysay wuxuu yidhi: shafarlankii qabatii baryoodii inshilaaye waa, shafarlankii qabatii baryoodii inshilaaye waa. Macnihii shafar waxaa lahaa macnihii baahi arooryaad qofkay qabato, baryadii beriiskii baryey iyo soortii barisay oo xalay aad diidday waa rabaayaa dhehe, ha waa u gugubane, ha ilaahu hal mar gacantayda soo geli aan cune. Marka waxaas ma cuna iyo waxaas ma cuna ma jirto. Baahi hadday timaaddo waa boobaysaa, maqaar iyo garasaa la cunay. Marka isku soo wada duub nimankan marka Nabad iyo Nolol balaan ee waxay wateen guddoomiyaha baarlamanka in ay Fahad Yaasiin ka dhigaan beesha shanaad. Warka aad u dhegaysta. Fahad Yaasiin markuu guddoomiye baarlamaan noqdo oo beesha shanaad matalaya, waa nin Nabad iyo Nolol ama muruge iyo macluul ah. Iyaga horta waxaa ka go'an macnihii qof aan Nabad iyo Nolol ahayn inuusan soo gelin haba yaraatee. Macnihii meeshaasi baarlamankan way ka go'an tahay. Madaxweynaha waa inuu noqdaa muruge iyo macluul, ra'iisul wasaaraha waa inuu noqdaa muruge iyo macluul, guddoomiyaha baarlamanka waa inuu noqdaa muruge iyo macluul, ku-xigeenkiisa. Macnihii meelba inaan laga soo gelin. Mooshinno dambaa la keenay iyo ra'iisul wasaaraha madaxweyne macnihii ku khataarmay iyo guddoomiye baarlamaan baa raftay iyo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan baa isqabsaday iyo macnihii baarlamaan baa mucaarad ka soo dhex baxay iyo waxaas oo dhan inay tirtiraan bay doonayaan qolyaha muruge iyo macluul. Horta qodobkaas aad u fahma. Sidii ciidamada la yeelay Ciidamada see la yeelay? Qof walba oo insiyaanitaa ah oo macnihii corneyl ama genaraal ah, wax fahmaaya, qidadda milatariga fahmaaya, siyaasadda iyo ciidanka inaan laysku darin iyo shuruucda seerjitada fahmaaya oo dhan waa la cunay. Jagal looma dhiibin. Wiilal yaryar baa saraakiil laga dhigtay oo sarkaalnimada ay la weyn tahay, siyaasadda iyo macnihii ciidanka isku qaskooda aan kala garanaynin. Kaas dila, kaas soo qabta. Horta ma arkayse, Farmaajo wuxuu doonayaa shalay markii isaga la keenaayey oo Sheekh Shariif uu ra'iisul wasaare ka dhigayey, Sheekh Shariif wuxuu u keensaday qofaa ku shaqaysan kartid oon dhuunta kuu gelaynin keenso. Intuu ka soo watay derbiyuu ka soo watay Farmaajo oo lug dooro. Farmaajo Jawaari gabadhiisa marka la aroosaayey America uga soo tegey oo macnihii meesha la yidhahdo ilaa iyo ma arkayse macnihii Kanada arooskaasi bariis inuu ka cuno iyo lug dooro inuu ka cuno u yimaaday, bannaankaasi taagnaa oo kale. Macnihii wuxuu shirkaan xukuumad dhimaayo. Farmaajo sidii shalay bannaanka looga soo watay caanamadaajo uu ahaa, dad noocaasuu doonayaa inuu la yimaado. Horta qodobkaas inay fahamtaan aan rabaa. Waaye balaankooda marka waxaa weeye in Fahad Yaasiin guddoomiye baarlamaan laga dhigo, beesha shanaad macnihii awood qaybsigeeda meesha ay ku hadho, madaxweynaha inuu noqdo Farmaajo oo Daarood uu ku matalo, Ogaadeen Ogaadeen iyo Harti Harti iyo macnihii in Daarood meesha uu ku haro awood qaybsiga. Waayahay, Hawiye iyo Raxweynaa kuu soo haray. Intaan la gaarin nimanka la yidhahdo Somaliland in ay qaataan jagadii awal Raxweyn ay lahaan jireen ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee Shariif Xasan dhumiyey iyo aqalka sare in la isugu daro bartooda ay joogaan. Raxweyn iyo Hawiyaa kuu soo haray. Marka xoog weyntii Mayland iyo Hawiyaa kuu soo haray in iyagana lagu tartansiiyo ra'iisul wasaare, oo haddii loo arkana Raxweyn cirka loo diro oo Hawiye ra'iisul wasaare noqdo, waa kan Rooble shaqaynaya. Ama haddii loo arko Rooblaha nafsadiisa cirka loo diro Hawiye oo ra'iisul wasaare Raxweyn la siiyo, oo macnihii haddii Hawiye ra'iisul wasaare qaato, Raxweyn macnihii saaxadaba laga saaro meesha hadda 0.5-ka ay joogaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka inay qaataan. Horta shaxdaasi way u degsan tahay muruge iyo macluul. Haddii loo arkana in ra'iisul wasaare la siiyo Raxweyn, Hawiye cirka loo diro oo la yidhahdo waxaad tari kartaan tara, xoog weynta Mayland ciidan laga dhigto, Dirtana macnihii isbahaysi lala samaysto, macnihii Mareexaanka iyo beesha shanaad oo guddoomiye baarlamaan la siiyey ay isu tagaan, Hawiye iyo Majeerteen, Hawiye iyo Majeerteen iyo Ogaadeen halkaa loo galo. Ku qanca guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dadaa ku qancayee 30kii sano ee ugu dambeeyey la yidhaahdo haddaa wax tari kartaana tara, hadday iswaalaana dabada xabadda laga geliyo, ilaan wax tabarlaan jirin bay dadku way daalla yihiin. Horta qodobkaasi waa fahamteen. Macnihii shaxda Nabad iyo Nolol koobaad, balaan A, balaan B, balaan C baa jira. Balaan A waa kaas. Balaan B baan kuu soo gelaya. Marka balaan B ayay u badan tahay inay qaataan hadda 80% annagaa idin dhahnay. Balaan B in la qaadan rabaan kuu sheegaa. Marka macnihii Nabad iyo Nolol si la mid ah sida qolyaha mucaaradka nin Raxweyna inuu guddoomiye baarlamaan u tartamay ay u diidan yihiin, danta ay ka leeyihiinba, ayay hadda u diidan yihiin nin Raxweyn u dhashay inuu guddoomiye baarlamaan noqdo lama oggolaada. Sabab balaan B bay rabaan inay ka shaqaysiiyaan muruge iyo macluul, oo guddoomiye baarlamaan in Raxweyn laga dhigaa la rabaa hadda, laakiin Raxweynka laga dhigaayo uu noqdo Nabad iyo Nolol aan biyo ismarin lagu kalsoon yahay oo aan looga baqaynin motion buu keeni doonaa ama wuu isgedin doonaa iyo sheekooyinkaas oo dhan aan looga shakisnayn. Nin waxaa jiray la yidhaahdo, ani sabuuradda waxaan ku soo qoray, mudane Aadan Soronsoor. Aadan Soronsoor waa la taliyaha Abdicasiis Lafta Gareen Karasaay waay, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Waayahay, Aadan Soronsoor waagii aarareeda horta isaga laba wajiilo waayo. Waagii aarareeda markii lala dagaalamayey RRA, Huwanta Salballaar ay la dagaalamaysay. Rag waxaa jiray RRda burburinteeda ka shaqaynayay oo Salballaar lacaga siisay u shaqaynayay. Waxaa ka mid ahaa Balaag nimay dhahaan, waxaa ka mid ahaa Afaraale, waxaa ka mid ahaa Taliya Duuray ama Taliya Maxamed Sheekh Cabdullaahi, ninkaan hadda taliyaha qaybta 60aad ah, ninkii guutadii ugu jugta cuslayd ee Ceeldoon burburiyey waaye. Afaraale iyo Balaag lacag 100,000 ee Caydiid ka soo qaateen burburiyey, Ingiriiska loo soo diray. Hadduu yimaado jagadana waa loo dhiibay. Markii Baydhabo la geynayana Habar Gidir oo wadata Aadan Laba Afle iyo Xasan Jaamici garbaha iyagoo ka waday. Qiyaas sarkaal Raxaweyna oo Baydhabo la geysanaayo oo la geynaayo oo Habar Gidir ay gelbinaysa, ka warran. Ma aragtay weligaa sarkaal Habar Gidira oo Cadaado iyo Dhuusamareeb la geynaayo oo Raxaweyn saraakiisheeda ay galbinaysa? Ma aragtay weligaa? Marka meeshaas cashar ka qaado. Marka Aadan Soronsoor kolley BBC dana waa laga heli karaa. Raggii wuxuu ahaa idaacadda laanta af Soomaali maxaaga ninkan baabaanshaha u dhashay ee Cayr Yuusuf Garaad uu hoggaaminayey laanta af Soomaali maxaaga oo Raxaweyn macnihii lagu bahdelayey, Salballaarta idaacaddaasi aad loogu taageerayey. Macnihii ninka inta badan waraysiga siin jiray buu ah, isagoo u janjeera dhanka macnihii ee Salballaarta, waa la og yahay. Baydhabo markay Cabdillaahi Yusuf dowladdiisa ay soo degaysay, dadka diidanaa buu ku jiray Aadan Soronsoor si Baydhabo dhaqaalo u galo. Hawiyaa rabay dowladda oo qaawan inay Xamar timaaddo oo ma arkaysa macnihii dowladda sidii tii Cabdiqaasin oo kale ay u burburiyaan, si saraha ay ku jiraan guryaha dowladda aan macnihi nidaam iyo kala dambayn dawliga aan u imaanin. Aadan Soronsoor marka ninka noocaasi markuu yahay, haddana waagii Shariif Xasan Raxaweyn wuu sii khiyaanay. Wuxuu sameeyey golo badbaade. Golihii badbaadada, golo la dhihi jiray oo maamulka Shariif Xasan saddexda gobol lagula dagaalami jiray oo dal iyo dibad lagu wada jiray, oo dibaddana uu guddoomiye ka ahaa Doctor Cabduqaadir Daalib oo hadda jaaliyadda Sweden madax ka ah oo Mayland, oo nin balaaye ka dhacday oo Waddani ah oo macnihi waxqabadkiisi la og yahay, luuqadda mayga horumarinta uu ku sameeyey la garanaayo, Soomaalida isku soo ururiya, ummadda Mayland macnihii taariikh weyn ku leh, koonfurta Soomaaliyana Doctor Ayuub ninka ku xiga ahaan jiray, oo macnihii sida runta ah dalkan wax badan u soo qabtay oo qaali ah. Dadku way kala qaalisan yihiin. Raggu magacuu wataa, laakiin midab macnihii ragnimada laisdheer yahay waay. Doctor Cabdiqaadir Daalib ayaa dibaddana madax ka ah, dhaqaalaa loo diri jiray Aadan Soronsoor. Sidii laysugu ogaa in nidaamka khaldan ee lixda gobol lagu burburiyey Shariif Xasan loola dagaalamo Aadan Soronsoor, waxaa la arkay isagoo haddana Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ku biiray tiimkii Sheekh Mukhtaar Robow, isagoo ku biiray oo murashaxiinta isbeddel doonkan nahayle isagoo ku jiraa la arkay. Murashaxiinta isbeddel doonkan ku jiraa suu u lahaa, waxaa la arkay isagoo Mukhtaar Robowgii raggii shirqoolay ka mid noqday, ka furtay markii macnihii xerada Itoobiyaanka Karasai baa lagu dooranaa la dhahayey, anaa la tartamaya ninkii soo istaagay waan u tanaasulay yidhi waay. 149 cod macnihii intaasi macnihii keliyaan ka helay, shan iyo afar miya, inta kale Cabdicasiisaa ku guulaystay yidhi, waan u tanaasulay yidhi waay. Waa raggii Mukhtaar Robow wax ka shirqoolay, Digil iyo Miriflena golaha badbaadada dhaqaalihii lagu waday la gooyey waay Aadan Soronsoor. Aadan Soronsoor Lafta Gareen markuu la taliyo u noqday, wuxuu noqday ninka ma arkayse macnihii ee mushaar looga qoray UN-ka. Weliba waa laysku dagaalay. Mar wuxuu yidhi mushaarkaygii $10,000 kama yaraan karo, iyo 1,500 aan ku siinaynaa. 1,500 iyo 10,000 ayaa la isku jiidjiiday. Aadan Soronsoor maruu xanaaqay, Cabdicasiis Lafta Gareen ma oggolaan karo, aniga 10,000 ka yar ma qaadanayo. Way soo socotay, 5,000 ka yar ma qaadanayo. Markii dambe waxaa lagu dhameeyey mushaarkiisi in laga dhigo $3,000 oo laga soo qaadayo Qaramada Midoobey. Aadan Soronsoor mushaarkii $3,000 ayuu ahaa, iyo wixii jaafjaaf oo loogu daro adi 5,000 uu qaadanayay. Marka isagu wuxuu isu diyaariyey inuu xildhibaan noqdo. Marka ha hey bointiga haddaad haysaan, marka wuxuu isu diyaariyey inuu xildhibaan noqdo, maadaama uu yahay nin reer Xudur ah. Bakool dadaa waxay u malayaan hal qabiil inuu degan yahay, 12 qabiil baa degan, laakiin isaga reer Xudur waay. Wuxuu damcay marka in uu xildhibaannimo isu soo taago. Lafta Gareenaa lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi dhegayso, ninkan Aadan Soronsoora qalin guduudan baan saarnay haddaan nahay muruge iyo macluul. Sabab wuxuu Farmaajo wuxuu yidhi ninkaasi waa nin Isgedgedis badan, waa nin isbedbeddel badan, lama aamini karo. Qofkana haddii xildhibaan uu noqdo, mar haddii shahaadada gacanta uu ku dhigo xildhibaan federaalka uu yahay, hadhow macnihii ma tartami kartid, cid dhihi kara ma leh. Meeshuu rabuu aadaa qofka, soo ma ogid? Xasan Shiikhba kuwii soo qortay aa ka codeeyey, aanu u codaynin, way la gediyeen. Marka adiga dadkan aad soo qoranaysa, xataa waxaa laga yaabaa xildhibaanadan hadda la qoraayo oo Farmaajo uu qoranayo, dadku uu cadaabayo, berri inay meel kale ku shubaanaa dhici karta oo isagu ay la gediyaan, way dhici kartaa dee ogow. Inkastoo aad loo adkeeyey oo qofka macnihii lambarkii Shabaab la siinaayo, hadduu meel kale codka ku rido la tooganayo. Tookadan sidii hore way ka duwan tahay. Marka isku nimankan maafiya waaya, Fahad Yaasiin Shabaab godano inta taagan waay, waad ogtihiin. Musqulaha kaamirooyin loogu xiraayaa dadka. Waxaa ma arkaysa macnihii nin walba videoa laga duuba isagoo qaawan. Wax macnihii ka dhan ah nidaamka muruge iyo macluul ma samayn karo qofka, nin iyo naagba. Dad macnihii lasoo wasay ama fiidiyoya laga soo duubay oo hadhowdii hadday iswaalaan la ceebaynaayo bay noqonayan horta xildhibaanada. Horta inaa ogaataanaa la rabaa. Marka Aadan Soronsoor, Farmaajo wuxuu yidhi Aadan Soronsoor ma la aamini karo. Shalay Habar Gidiruu u shaqaynayo waagii oo Salballaar arare ay la dagaalamaysay, isagoo arare ah. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Jawaari tiimkiisuu noqday. Waa tii Jawaari wasiirka ganacsiga uu ka dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Shalay haddana Shariif Xasan aan la dagaalamaa uu yidhi, golaha badbaadaduu ahaa. Haddana Mukhtaar Roobow ku biiray. Haddana Mukhtaar Roobowgii khiyaanay. Haddana Mukhtaar Roobowgii macnihii markuu khiyaanay adiguu kugu soo biiray. Marka ninka noocaasi sidaasi isu bedbedelaayo, waxay dhaheen muruge iyo macluul xildhibaannimo ma soo geli karo, ma aaminayno, tiimkeenna kama mid noqonaayo. Haddii tiimkeenna uu ka mid noqdo, berri ka saa dambe haddii certificate shahaadada xildhibaannimada aan siino, hadda berri toole macnihii guddoomiye baarlamaan Hawiyuu isku soo sharrixi karaa, dhuuntuu noo geli karaa. Marka annagu dad waxaan rabnaa derbiyada aan ka soo urursannay oona dhahaaya aabbow Farmaajo waa mahadsan tahay, abaal buu igu leeyahay, meediyaa ka dhahay abaal buu igu leeyahay. Nin baahan oo siyaasad waxba aan ka ogayn derbiyadaasi. Horta xildhibaanada saasaa laga rabaa. Aadan Soronsoor marka Lafta Gareen markii sidaa loo sheegay oo guddoomiye baarlamaan macnihii uu isu soo taagi karaa Soronsoor, ilaan waad ogtihiin Aadan Soronsoor iyo macnihii Jawaari iyo way badan yihiin ee ma arkayse Senator Xuseen Sheekh, waxaan oo dhan iyo Mursal iyo waa la cuni rabaa. Ani runtaa idiin sheegaa, sababta loo cunaayana waxaa looga baqaayaa in ay quruf quruf keeni karaan, inay macnihii meelo kale aadi karaan, inay guddoomiye baarlamaan isu soo taagi karaan, Hawiye ugu shubi karo oo hadhowdii markaasi Nabad iyo Nolol challenge macnihii culus ay la kulmi kadho. Marka haddiiba guddoomiyaha baarlamaanka aan keensanno, haddii ra'iisul wasaarihii annaga aan keensanno, haddii ma arkayse macnihi dawladdii oo dhan hadday noqoto muruge iyo macluul, maxaa dhib annaga noo soo arkay? Horta qorshuhu waa sidaas. Waayahay, Aadan Soronsoor Lafta Gareenaa u yeeray. Aadan Soronsoor, ilaan Lafta Gareen amara lasoo siiya xildhibaanka Baydhabo laga qoraayo. Lafta Gareen ma qoro, Farmaajaa qorta iyo Fahad Yaasiin. Lafta Gareen ninkaas waxaa la yidhi kursi xildhibaannimo macnihi ma helaysid, ka tanaasul dhaa la yidhi, ka buldhe. Soronsoor waa loo yeeray, Lafta Gareenaa u yeeray. Wuxuu yidhi nin arrintaasaa jirta, kursigan xildhibaannimada aad u taagan tahay Soronsoorow ka tanaasul, waa sida ay tahay. Maxaa jira? Maya, macnihi koraa la igala soo hadlay, ka tanaasul. Aadan Soronsoor waa la soo wacay, waxaa lagu yidhi dhegayso niyow, safiirnimaan ku siinaynaa. Maxamed Ibraahim Xaabsada ma xasuusta, Allah u naxariista, markii dawladdii Cabdillahi Yusuf dhunta u galay, Baydhabo ma soo degayso, isagoo u shaqaynaya kuwa Hawiye oo samata bixinta la safnaa. Markii dambe Libiya safiir looga dhigay, Liibiyay u direen, safiir maahane Libiya, orod Libiya, ninkan Libiya loo diray, Liibiyay ku xabiseen, Khadaafiya loo dhiibay. Marka hadda Aadan Soronsoor sidii ay rabaan inay waxay dhaheen safiirnimaa kuu diyaara niyow, ma ogoshahay? Haddaad diididna saaxadoo dhanaa ka baxaysaa baa la yidhi. Meel fiicanaan hadda ku haynaa safiirnimo. Aadan Soronsoor sida Salaad Cali Jeelle safiir loo siiyey oo kale baa laguu siinayaa, nin soo shaqeeyey baa tahay. Babababababa.
Xildhibaannimo laakiin ka quuso, ma noqonaysid, mana soo gelaysid, liiskana kuma jirtid. Aadan Sorosoor dhiigkaraa ku dhacay. Ha xididkii macnihii majaha dhiiggii ka soo booday miskaxduu ku dhuftay. Madaxtooyada wuu ka soo guuray hadda gurigiisii hore markii golaha badbaadada yaa uu Shariif Xasan ka soo hor jeeday uu deganaa, meediya uu kala soo hadli jiray, bartaasuu degan yahay hadda, isagoo macnihii madax jaban, xanuunsan, qandha ku dhacday, qarqaraaya, waana lagu shaqaystay. Ha sidii ma arkayse macnihii dameer lagu shaqaystay oo laamiga istaagay oo kale sidii uu noqday. Hadda waa kaa qalaf. Haddaan been sheegayno, Aadan Soronsoor madaxtooyadii muu degan yahay uu ku qayli jiray hadda? Ii sheega dee, sheega dee. War inta Mukhtaar Robow galaafatay oo dhan aniga waa idiin sheegay, inta Mukhtaar Robow galaafatay iyaguna karbaash minallaahi ayaa ku dhacay. Jaga ma helaayaan, kii helana waxaa weeye calool weynaad, shuban, wadna kurkur, kansar, tiibisho, xiiqdheer, teetano, balaayuu dhimanaya. Waa waxa lagu yaqaano culimmada hilibkeeda. Culimmada wax lagama sheego. Haddii wax macnihii haddii wax laga sheegana waa lagu jiradaa, haddii hilibkeeda la dhadhamiyana waaba lagu dhintaa. Culimmada daacadda ah, rabbaaniyiinta ah, Mukhtaar Robow rabbaani waay, culimmada rabbaaniyiinta waay. Waa yahay, maxaan idiin sheegnay? Aadan Soronsoor yaa marka guddoomiyaha baarlamanka noqonayo. Ugu dambayntii waxaa la rabaa Mursal in la reebo, Jawaari in la reebo, Shariif Xasan in la reebo, Aadan Madoobe in la reebo. Akaabiriinta waaweyn oo looga baqaayo guddoomiye baarlamaan inay isu soo taagaan oo dhan in macnihii la farsameeyo, la reebo, wiilal yar yar oo macnihi waxba aan ogeyn la keeno oo mahadsanid maalin walba dhahay Lafta Gareen iyo Farmaajo bes inta codka ku ridayaa, haye haye, kaas ka leexiya haye. Nin la yidhaahdo Doctor Cali Fiqi oo hadda Baydhabo jooga oo guddoomiyaha baarlamanka saddexda gobol ee Baydhabo hadda fadhiya ah, oo sida runtaa aqoon-yahan wuu yahay, laakiin wax matare inuu yahayna waa la sheegaa. Midowda Yurub ninka Soomaaliya safiirka guud ee Soomaaliya oo dhan mayga iyo maxaaga midowga Yurub fadhiyey, xiriirada ma arkayse macnihii Soomaaliya Yurub waxa kala dhexeeya oo dhan, nabad iyo nolol dowladdeeda ninka soo dhisay ilaahi Xasan Shiikh uu joogay, ninkaasaa markii horeba Midowda Yurub laga soo kaxaystay, guddoomiye baarlamaan la keenay. Farmaajo in adeertiisi miya mise gabar adeer u yahayn inuu qabaan u malaynaya. Marka adi isku soo wada duub, nimay dhahaan Doctor Cali Fiqi, Cali Siciid Fiqi, oo ma arkayse Mayland u dhashay oo weliba ma arkayse walaalka weyn ee Digil ah ayaa kursiga loo soo wadaa. Aniga marka waa ku faraxsanahay. Sababtaan ugu faraxsanahay hal pointi, mid waa diidanahay maqaarsaar in meesha naloo geeyo guddoomiye baarlamaan lagu reebo, waa diidanahay. Midda kale, haddii awood qaybsi la qaadanayo, walaalaha Digil in ay ma arkayse ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama xataa guddoomiye baarlamaan haddii Raxweyn ay qaadanayso in ay Digil matalaan nolosha markii ugu horraysay, waa ku faraxsanahay. Leannahu Digil waxaa ku dheeldheelay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mirifle ma wuxuu qaadanayaa macnihii gobolkii? Ma isagaa madaxweyne ka noqon? Ma isagaa ma arkaysa guddoomiye baarlamaan ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne ma isagaa noqon? Walaalka weyn ama waalidkeenna weyn xaq male miya? Nama matalaya miya? Awel ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka maaliyadda Saalim Caliyow Ibrow uu ahaa waagii Shaati Guduud uu joogay Cabdullaahi dowladdiisi. Laakiin ninka dhaqan wareeriyey Shariif Xasan waay, oo macnihii Shariif Xasanka macnihii ninka haddana dhallinyarada Digil intuu soo wuxuu dhahayo Mirifle waxbuu idiin diidan yahay, madaxa isu gelinaya Digil iyo Mirifle Shariif Xasan waay, si kursigiisa u gaaro, si dhulka u dhammaystiro. Shabeelladoosana uu gaday, saddexda gobolna uu dhiibay, Bakoolna Bakool sare soo dhista uu yidhi, Raxweyntan booba 50 xildhibaan, 70 xildhibaan oo wii Daaroodna ku daray Baydhabo. Intay ka dhacday? Bal Puntland ii sheeg xildhibaanada Raxweyn ee ku jira. Galmudug bal ii sheeg, 70, 60 uu ku daray. Karasaygaanaaba Roma dhoor soo jafay, 50 ka soo tuuray. Marka Shariif Xasan jagadii guddoomiyaha baarlamanka oo Aadan Madoobe oo Miriflo ku fadhiya, fiiriya, Aadan Madoobe oo Mirifle ah ayaa jagada ku fadhiya guddoomiyaha baarlamanka. Saalim Caliyow Ibrow wuxuu ka bursaday jagadii ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadda kow. Saalim Caliyow Ibrow markuu ka bursaday, fiiri, Jagadii Digil guddoomiye ku-xige ee ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka maaliyadda Miriflaa qaatay, Shariif Xasanaa ka bursaday Saalim. Tii guddoomiyaha baarlamankana Aadan Madoobaa ku fadhiya waagii Sheekh Shariif. Labadii jagaba Miriflaa qaatay. Fiiriya, haddana markii dambe guddoomiyihii baarlamankuu yimaaday, Aadan Madooba meesha ka bursaday. Jagadii ra'iisul wasaare ku-xigeenka Digil walaalaheenna lahaa oo annaguna uu Mirifle ahaan noogu diray, isagii wuu soo dayacay, Digilna wuu dhaafiyey, Miriflena wuu dhaafiyey. Maanta jagadaasi Qadar Guuleed ma ku fadhiyaa mise kuma fadhiyo? Dira awood qaybsi dhan buu naga dhumiyey lixdii gobol marka laga yimaado Shariif Xasan. Horta dadka inay taas fahmaanaan rabaa. Waxaa iga sii daran Turkiga iyo meelahan iyo Australia iyo Yurub iyo America iyo Africa iyo Aasiya, shanta qaaradood dhalinyaro joogta oo Digil ah ayuu la soo hadlay, sidii lixda gobol markuu samayn jiray oo kale Shariif Xasan. Ha 5000 intuu soo dhiibay xaflad dhiga, ha calan kan Puntland u eg, macnihii xaflado ku soo dhiguu dhihi jiray si lixda gobol loo kala gooyo. Shariif Xasan marka muxuu sameeyey? Dhallinyaradii Digil wuxuu yidhi: "Mirifle waxba idinma oggola." Hadda ogow, Digilna waa dadka maanta Baydhabo xataa difaacayo waay. Ciidamadii macnihii Baydhabo joogay ee Mirifle Shabeellada Hoose dhulkan ay ka dagaalamayaan. Dadka isteeshinada iyo amniga Baydhabo lagu hurdo waa walaalaha Digil waay oo lagu macnihii amniga gacanta ku ahay. Fiiriya, ciidamadii Digil, macnihii Digilkii marka wuxuu rabay inuu ka gado Mirifle waxba idinma oggola, si isaga uu macnihii cambaign uu uga dhigto Baraawe doorashada, uu macnihii Hawiye uu ugu shaqeeyo oo dad uu soo gashado. Hadda fahniya, dhulkana uu dhammaystiro. Laakiin maxaa soo baxday? Inaan warbaahinta aan ka fashilino. Annaga inteena laga gelayaa? Meelna laga gala male. Shariifo, haddii madaxweynimo aad rabtid soo istaag, annagaa dhan annagaa garab ku siinayna. Laakiin haddii Hawiyii Daarood aad rabtid inaad u shaqaysid, Majeerteen iyo Ogaadeen iyo macnihi Hawiye haddaa u shaqaynaysid, dee adigaba nama soo abaaraysid, tuug baa tahay. Sidii bay noqotay in Dhacadda isagoo kala deg aaw Mukhtaar Robow isagoo maalin u doodahay, maaragta si ugu doodahay, isagaaba soo xiraye. Adi ma waalan tahay? Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan maadaama uu awood qaybsiga dhumiyey, aniga inaan guddoomiye baarlamaan Raxweyn qaadata ma ogoli, inay aqalka sare qaadata ma ogoli. Raxweyn madaxweynimaan la rabaa ama ra'iisul wasaaraan la rabaa, meesha wax laga maamulo. Haddii la waayo guddoomiye baarlamaanaan la qaadanaya haddii la yidhaahdo, macnihi horta guddoomiye ba inaan waan diidana aniga, waa negative. Laakiin haddiiba Digil uu guddoomiye baarlamaan ama Raxweyn hadduu matalayo Digil kursiga ugu sarreeya, waa ogolahay xaqaa sidaa. Waay macnihi waay Mirifle macnihii madaxweyne ay uga noqdaan, ay uga yihiin Baydhabo. Marka tan anaa noqonayo, tan anaa noqonayo, ma shaqaynayso. Marka qodobkaasi waa raacsanahay in horta sideedaba haddii madaxweyne la noqonayo ama ra'iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan, walaalaha Digil inay nagu matalaan baan qabaa aniga, because waa walaalka naga weyn. Walaalkaa kaa weyn haddaadan waxba u oggolayn, yaa waxba u ogosha adiga? Qodobkaas waa marka Doctor Cali Fiqi, Cali Siciid Fiqi nin la yidhaahdo ayaa guddoomiyaha baarlamanka loo soo wadaa. Saacadaha ugu dambeeya, daqiiqadaha ugu dambeeya, balaan biigooda waaye Nabad iyo Nolol. Welibana 80% hadda macnihii Fahad Yaasiin waxay isku afgarteen. Fahad Yaasiin haddii guddoomiye baarlamaan laga dhigo, waxay dhaheen baasha macnihii dhinacay u qalloocane, macnihii Raxaweyn bannaanka lama dhigi karo. Raxaweyn haddii bannaanka la dhigo, ciidanka iyadaa u badan. Haa, Raxaweyn macnihii ma laga maarmo. Raxaweyn cidlo waxba kuuma hayno haddii la dhaho, Hawiyaha godoodsan iyo ma arkayse Majeerteenkan godoodsan iyo Ogaadeenkan godoodsan iyo Dirta qaar ka midoo godoodsan, wixii wada godoodsanaay oo dhan baa isu tegay. Dawladdan gish iyo gush ma leh, wallaahi lambar 4 ma imaan karto, saasay tegaysaa. Marka waxaa la yidhi Raxaweyn guddoomiyaheeda baarlamanka loo daaya. Marka beesha shanaad meesheed ha joogto, iyadaan dhib badan aan keenaynin. Horta shaxdooda waa saas. Marka saacadaha ugu dambeeya, waayo Raxaweyn waxaa laga ilaalinayaa mucaaradka. Haddii Raxaweyn iyo mucaarad ay selaan, Siyaad Baraba yaa saaray? Raxaweyn iyo Hawiye iskaashaday baa Xamar ka saaray, mise beenaan sheegaynaa? Marka Raxaweyn shalayna yaa difaacay dawladda oo macnihii loo jirsaday kilomitir iyo bar, 2500 ciidamada madaxtooyada ku hareeraysan, Rooble ciidamada waardiyeynaya, Khayre ciidamadii waardiyeynaya, 300 ee Khayre waardiyeynaya 250 Raxweynay ahaayeen oo fartoogto ah, 50na Murusaday ahaayeen.
300 ee Farmaajo la socota qaaska ah, 250 Raxweyn waayo, 50na waa Mareexaan. 2500 ninka Direed madaxda uu ka yahay guutada ama ururka 77 madaxtooyo oo la dhaqaajin waayey, 2500 iyo wadhodhow waay, 2450 Raxweyn waay. Hawiye oo dhan meesha kuma jiro, inta kalena macnihi waa Mareexaan yar. Marka macnihii Raxweyn lagama maarmaa la yidhi. Shalayba iyagaa difaacay haddana mudaharaadyadii. Haddii Raxweyn ay caawin lahaayeen Hawiyihii Xamar soo galay, ma Farmaajaa joogi lahaa? Waa maya. Reer galbeedkana in la ridaa la rabay. Marka waxay dhaheen balansigaa dhumaaya. Majeerteen oo bannaankaasi jooga, Ogaadeen oo bannaankaasi jooga, macnihi Abgaal oo bannaankaasi jooga. Haddii ma arkayse Raxaweyn Habargidir aan macnihi ra'iisul wasaare siino, Raxaweyne cirka aad aan dhahno, Mukhtaar Roobowna aan ka xirnay, doorashadooda aan jajabinay, iyagoo iskaashanayay madaxtooye noogu soo ururayaan. Wallaahi AMISOM ma celin karto, wax kale iskaba dhaaf, manana soo dhex gelayso AMISOM. Marka Raxaweyn waxaa la kursiga, okay, balaan biigay marka u bateen. Waxay dhaheen marka Raxaweyn kursiga ma siinaynahaa, nin Nabad iyo Nolol aan keensana dabarka. Doctor Cali Siciid Fiqi waa nin aqoon leh. Saacadaha ugu dambeeya, maya, daqiiqadaha ugu dambeeya kursiga baarlamaanka guddoomiyenimo ee Baydhabo iska casili, isagaa guddoomiyaha baarlamanka Raxweyn matalaya. One point positive, one point negative. Raxweyn inay guddoomiye baarlamaan qaadato, haddana maqaarsaar loo geeyo, nasiib darro waay. One point in Mirifle awood qaybsiga macnihii ee tookadan laga nasto, oo maadaama gobolka uu rafinaayo, macnihii Digil uu matalana federaalka, wax fiican waay. Maxaa loo aamini waayey raggan kale? Marka Jawaari qoortaa looga istaagayaa, Shariif Xasan qoortaa looga istaagayaa, xildhibaannimada soo gelitaankoodaa loo diiday hadday soo galaan. Waayo qofka hadduu soo galo xildhibaannimada ma ka reebi kartid, meeshuu rabo iska sharaxa, guddoomiye baarlamaan isu sharci kara, meeshuu rabo aadi karaa. Soo ma ogid? Raalli aada. Marka waa laga cunaqabataynaya dadkaasi. Maxamed Mursalka hadda jooga nafsadiisii, ha, maadaama marna Sheekh Shariif iyo u tagaayey, marna ma arkaysa macnihii mucaaradka uu salaamayey, marna Turkiga matoor la soo saaray, marna mar mar uu ahaa nafsadiisii, isaga xataa in qoorta lagaga istaagaa la rabaa. Aniga haddaan idiin sheegaya, Maxamed Mursal gabar la yidhaha Aragsan oo hadda macnihii kursiga ay wada leeyihiin baarlamanka ku jirta Baydhabo ayaa lagu bedeli rabaa, ama wiil hadda ka hor Lafta Gareen ay isku dagaaleen iyo isagu wiiluu adeer u yahay oo Lafta Gareen la saaxiiba oo macnihii joogi jiray madaarka eeraboorka Muqdisho haysan jiray, dhinac ka haysan jiray, oo jagada uu ka qaaday Maxamed Mursal, Lafta Gareenna uu yidhi maxaad uga qaaday wiilkan adeerka aad u tahay, ilaan Lafta Gareen uu la saaxiib yahay. Kaa ama gabadhaasaa lagu beddelaya kursi booskiisii. Aragsanna u badi ama ninkaas ani Aragsanaan u malaynaa, Aragsan in kan Baydhabo laga soo qaado, wiilkan kan Baydhabo la geeyey Lafta Gareen u dhowaado, Aragsan inta loo soo bedelo. Aragsan waa gabadhaan u heesnay hee, gabadha Nabad iyo Nolol ay u heestay waay. Waa gabadhii Nabad iyo Nolol ay dhaheen ilaa jeerkaad ogayd afkii juuq muu qabin ammaantaadu ku jiray inaad ila joogtid ban Aragsanay, inaad ila joogtid ban adduunka u jeceelahee, jahaygiyey jeexaygiyey jahaygiyey halkaad jirtaa iga fogaa aa loo qaaday. Nabad iyo Nololaa u qaadatay heestaas. Waxay ugu dareen weliba qalanjadii haweenkow qurux loo hibeeyaay, qarnigan hablaha kacay qalbigaygu raacay, qorax soo baxaysiyo qamar lagu mitaal yahay, jacayl igu qarxday baa qalbigaygu lulayaa. Nabadii Nolol baa u qaadatay. Marka hambalyaan leenahay in one point guddoomiyaha baarlamanka oo wiil ugu dhashay dalka Sweden ee u dhashay xaaskiisii islaantii hore ee Cumar Xaashi uu ka dhintay Xawaadle, Sweden ma arkaysa macnihii degan, oo iyaduna xildhibaanad ah. Marka laba xildhibaan ayaa ilmo iska dhalay, hambalyo ayaanu leenahay qodobkaasi. Iyadoo xaamilo ah ay tiif tiif ayay timaaday, kadibna way dhashay, Sweden ay degan tahay. Maasha Allah, hambalyo ayaan leenahay. Horta wiil waa loo dhalay. Waxaa kuu soo haray Jaamac. Jaamac iyo Farmaajo say isku yihiin, wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Adduunka inta dad la neceb yahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu neceb yahay Cabduqaadir Nuur Jaamac, haddaa ogtihiin haddii kale. Ha, markii Mursal koronta laga goostay la dhahay Jaamac in la xiraa la rabay, dikreeto ayuu ku badbaadiyey Mursal uu u magacaabay la taliyaha guddoomiyaha baarlamanka, saasuu ku badbaaday.
Haddaad ogtihiin haddii kale. Marka in one point Farmaajo Jaamac uu neceb yahay, waayo nin walba oo dhiigle lama ogola. Jaamac Mukhtaar Robowna la saaxiib waay, Lafta Gareen la saaxiib waay, Mursal la saaxiib waay, Mahad madaxweynaha rasmiga ee Baydhabana la saaxiib waay. Marka nimankan waa la cuni rabaa, waana sababta keentay Maxamed Aadan Farkeeti, wasiirka hore ee maaliyadda Xasan Sheekh Maxamuud, haa, waa sababta keentay inuu maarka Soomaaliya ka soo tegay, uu yidhi Soomaaliya inta ay sidaan tahay xil damba kama rabo. Sababta uu yidhi ma taqaanaa? Macnihi nin wax fahmay oo qalin macnihii yaqaan lama ogolo xildhibaan iyo jago in loo dhiibo, ma la ogolo. Waay yar yar keliya in lasoo urursado. Macnihii madaxweyne wuu mahadsan tahay maantao dhan taagan inta codka ku rid haye, walaa ciidan, walaa ma arkayse macnihii xildhibaan, walaa wasiir. Waxaan rabaa hal qodob inaan idin xasuusiye. Marka hadda ka hor markii Nairobi xildhibaanada isbeddel doonka Farketiyan ku keenay ay joogeen oo arrinta Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuura laga wada hadlaya, la dhahayay IGAD baa dhexdhexaadinta wadda oo 500,000 oo dollar lagu cunaayey, ma ogtihiin Cabdicasiis Lafta Gareen wuu soo dhuuntay? Inuu soo dhuuntay ma ogtihiin? Oo wuu soo dhuuntay la dhahayay ma ogtihiin? Ma xasuustaan Kenya Lafta Gareen mar iyo isbeddel doonka inay ku kulmeen, ballantay ballameen arrinta Mukhtaar Robow in si fiican loo galo, IGADna ay dhexdhexaad tahay? Inuu Lafta Gareen soo dhuuntay ma ogtihiin? Markuu soo dhuumanayo ma taqaanaa sababta uu ku soo dhuuntay? Aan idiin sheega. Nimanka isbeddel doonka ah CV-goodaa la haayey, sidaan shalayba idiin sheegay. Yaa haayey? Qolyaha mucaaradka ah ee qolyaha Muruge iyo Macluul. Macnihii nimanka isbeddel doonka la sheegaayo, macnihii Farkeeti leh, Yuusuf Baadiyow leh, macnihii ma arkaysa Doctor Xuseen leh, kulli waa la ogaa Mukhtaar Robow oo Baydhabo jooga in ay yimaadeen, Farmaajo u yimaadeen, ay ku dhaheen Mukhtaarna dil ama qabo, Baydhabo gumaad, annagaa macnihii maqaarsaar rasmi ah kuu noqonayna, dan walbo adle annagaa kuu fulinayna, inay dhaheen oo la soo eriyey oo la yidhi adiga Xasan Shiikh islaantiisaa ganacsi la leedahay, adna Xasan Shiikhaad ku daaban tahay oo macnihii saaxiibba la tahay, waxba idinkama dhiganaayo may in la yidhi baan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegnay in Yuusuf Baadiyow ayaan dhoweyd erge uu dirsaday, uu Farmaajo u dirsaday, uu yidhi Mukhtaar isagoonan u doodaynin, uu yidhi Abdicasiis Lafta Gareen kursiga iiga tuur, iiga turaanturee, aniga beeshaydii baa mucaarad ku ah, beeshaydan anaa matalaya, kursiga Cabdicasiis aniga hadda igu fariisi, mooshin intaa qabatid anaa Raxweyn oo dhan farmaajuhu wa farmaajuhu wa farmaajihu kaaga dhigaaya, macnihii cidda aad doontidna kuu dilaaya, kuu xiraaya, kuu dhacaaya, Mukhtaarna dil ama meesha ku xir, weliba anuu ila dhashay si fiican u dhuuji ama xataa khaaraji, cid wax kuu qabsanaysa male. Daraad Yuusuf Baadiyow inuu saas dhahay baan kuu sheegay, isagana loo sheegay taasi ma shaqaynaysee, safiir ma ku siinaynaa, ma ogoshahay niyow Cabdicasiis annaga tuuri mayne. Haa, marka sheekada iyadoo daba taagan nimankan, marka CV-gooda maadaama la haayey, Abdicasiis markay ku kulmeen Kenya, Karasai markay ku kulmeen Kenya, Karasai inuu la kulmuu rabay Mukhtaar Robow arrintiisii IGAD iyo uu kala hadlo, laakiin Abdicasiis Lafta Garan waa la soo canaantay, Muruge iyo Macluulaa soo canaanatay. Waxay tidhi waryaa, waryaa, ka soo carar baa la yidhi nimankaasi, ha ka soo dhuumo, niman mabda'le ma ahan, niman la aamini kara ma ahan. Muruge iyo Macluul waxay dhaheen nimankaas hal qofaa laga aamini karaa. Ninkaas waa kee? Waa ninka la yidhahdo nin go'aan leh, Xuseen Kushug ayay dhaheen. Xuseen Kushugaa laga aamini karaa. Xuseen Kushugna ani markaas inuu Nairobi joogo ma ogi, laakiin Xuseen Kushugaa laga aamini karaa. Farmaajo wuxuu yidhi waa ninka xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay, Soomaali oo dhan siyaasiga raba Qaramada Midoobay dan ay ka gashay ninka u dhammayn karo waay. Markii la iridaayay ra'iisul wasaarahan ahaa, ninkii aan u tegey oo aan dhahay laba Shariif iga qabo, walaalow ii gargaar, iiri waayo waa ku necebahay, kuuma gargaaraayo anoo kaa qaban kara, oo sidaa la igu riday waay. Marka waa nin go'aan le wuu yidhi ninkaas. A macnihii daraadna marka la imaanayo, la ii dhudhuumanayo, la ii soo dhudhuumanayay, Mukhtaar Baydhabo joogay, yaa isaga iima imaanin, Baydhabo wax iiga dhig ima dhihin. Marka isbeddel doonka macnihii Kushug iyo Ibraahim Macalin Nuurow miya adii intaasuu magac dhabay Farmaajo, kuwaasaa go'aan loo yidhi. Marka Farmaajo markuu dhahaayo ka soo dhuumo Lafta Gareen, deg deg Nairobi uga soo tag, nimankan inaysan daacad ka ahayn wada hadalka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo IGAD Lacaga ay kaga rabaan Muruge iyo Macluulna shilimaad iyo hoteellada in laga dhiibo keliya ay rabaan ayay ogaayeen. Muruge iyo Macluul ama Farmaajo ogaa. That's why nimankan daacadka ma ahane, macnihi niman la aamini karana ma ahane, dhuuntooday u socdaane. War ka soo tagaa la yidhi, waqtiga ku dhuminin. Taasaana keentay Lafta Gareen inuu ka soo dhuunto, uu ka soo cararo Kenya markii la dhahay wadahadal baa la waday. Hadday daacad yihiin, annaga hadda waa dhawaaqaynaa. Ya xataa madaxweynimo uma soconin aniga, laakiin iyagu Mukhtaar Robow way garab joogeen. Aaway iyagoo meediya soo istaagay xaaladda Mukhtaar Robow meeshaasay maraysaa, Raxweyney Soomaaliyey, ma arkayse nidaamka dowladnimada waasaan ama qareenkaanaan u qabannay ama halkaanay wax maraayaan ama igaadsaanaan kala kulannay, wadahadalka waxay ka dhaqaaqi la'yihiin hebel iyo hebel ama jufada hebel ama Lafta Gareen baa diidan ama Mursal baa diidan ama Farmaajaa diidan ama dowladdaa diidan ama IGAD baa diidan ama reer galbeed baa diidan. Wax waroo idin siiyeen ma jiraa? Run ayaa ku sheega adiga, run ayaa ku sheega. Runta sheegiday rabtaa, ma ogta? Ha, runta xataa sheegiday rabtaa. Ha, 3 sano qof xidhan raggii macnihii la cuntaynayey, ha, Soronsoor uu bis caddeeyey, dhuuntiisuu raacay. Aaway raggii kale, intay aadeen? Sheega dee. Horta haddana waxaad ogaateen dhuumashadii Lafta Gareen uu ka soo dhuuntay. Marka Raxaweyn guddoomiye baarlamaan dhabdhe, guddoomiye baarlamaan baa lagu qoondeeyey, SMC aa ku dhahday. Balaan eega Fahad Yaasiin waa in guddoomiye baarlamaan laga dhigo Raxaweyn, Bakhtiya Nasiib ra'iisul wasaare la geliyo, laakiin guddoomiyaha baarlamanka Arraxweyniya. Sheekh Qaasim soo dhowow, Sheekh Qaasim soo dhowow. Wacalaykum asalaam Sheekh Qaasim, waxay wixii kaaga aadan ku dar.
Marka hore aadana waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhammaanna waa salaamayaa, mayga iyo maxaatiriga ay ka kooban tahay guud ahaan, gaar ahaan dadka ku hadlaa mayga. Maadaama looga hadlo siyaasadood ama arrimaha Soomaaliya meesha ay marayso, loolanka siyaasadeed ee adag weliba wakhtigiisa xun uu maraayo, si loo ogaado nin kastaba. Aniguna aan ahay nin muxallal siyaasi ama siyaasadda biyodhiggeeda aan wax ka sheegi karo ama meelay u socoto. Runtii aadanoo kolley waxay ila tahay waxa laga hadlaayay arrimaha doorashooyinka inay tahay baan u malaynaya.
Aad iyo aad. Sideed u aragtaa in madaxweynayaashii dhammaa ee Soomaaliya maanta kursi ay baarlamaan ay u ordaan? Aawi qarannimadii, aawi xisbiyadii qaran la sheegaayey? Haye, bal macnihii soto iskaan lama dhihi karnaa taasi? Nebiyow, nin walba naftayday taagan tahay.
Waa run aadano, horta wax walba dib in looga laabto way fiican tahay. Anigu waa caddaynay, waa adiga dhehaysay ma Xasan Sheekh Maxamuud miyaa hadda madaxweyne Hirshabeelle uu rabaa? Yes baan ku dhahay. Sheekh Shariifna ma haddaa kursi uu rabaa? Oo yes. Daraadna markii ay aadayeen Cadalle maxay raadinayeen? Kursi waataan ku dhahay. Ayagan waxay iska dhigeen maslaxaan raadinaynaa iyo kursi dadan u dagaalamaynaa ma jirta, ayagaaba naftooda meel la weysanaa. Waayo siyaasaddu bahasha waa laska reeyaa, haddii lagaaga reeyana badnaa waxaa looga bixi karaa inaad qofka isxijisid si mar labaad u legdid, aad u legdid.
Laakiin Sheekh Qaasin Sheekh Qaasin xataa hadda Sheekh Shariif kursiga uu ka tanaasulay markii Facebook la soo geliyey xildhibaannimo, isla markii uu soo dhawaaqay been waaye, been waaye, been waaye. Aaway marka kuwii dabadhilifyada u ahaa ee Raxaweyn oo macnihii xisbiga Himilo Qaran baan ku jirnaa iyo dhahay, hadda ma lasoo xasuusanayo miya xataa? Aaway?
Ma aniga hadda waxaaba rabnaaba siyaasadda Hawiye inaan sii fashilno, maadaama ayaga nagu dhegan yihiin, gobolladeenii ay ku been abuuranayaan, jidka ay naga fadhiyaan mar walba fashilkooda in lagu dadaalo waa xaq. Asbaabaha waxaa ka mid ah qofka awooddiisa lagu tuso. Waxaa la yidhi khiyaano bay wadaan Hawiyuhu, Daaroodka hadda ay ku wadaan oo hadda horey loo sheegay, oo ah waxay rabaan baa la yidhi in la yidhaahdo Daneyow adaan kuugu shubaynaa, issoo sharax. Daney markuu issoo sharaxana codadka Daarood kala tago, Oo dadka Daarood markii kala tago oo dhanna uu aado Farmaajo, dhanna uu aado Danay, kadib ayaga isku shubaan Hawiisaas inuu ku soo noqdo. Kaartadaas ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dejiyaa la yidhi.
Ku celi bal qodobkaas isagaa, dadka si fiican inay u fahmaan al rabaa. Sheekh Qaasim, maxay doonayaan? Bal xoogahoo ma arkayse hadalka ma og tahay dadka in aad loogu jilciyaa fiican. Say rabaan kaartaday dejiyeen, bal sheeg, say rabaan, ku celi.
Kaartaday rabaan, waxaa la ogaaday Danay inuu khiyaameeyey daraad, oo wuxuu ku khiyaamay hadda aqalka sare wixii naba ay wateen nimankii midowda musharaxiinta ay wateen taageersanaa ma soo sharxi karaan buu yidhi Danay. Taa waxaa lagu ogaaday Danay inuu uga babaxay Damuljadiidkii laysku ogaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Deni wuxuu yidhi miya wixii macnihii midowga musharaxiinta xildhibaano ah ma arkayse midowga musharaxiinta waxay wataan isma soo sharixi karaan uu yidhi miya Deni Puntland?
Haa, wuxuu yidhi isma soo sharxi karaan, wuu diiday. Taa waxaa u caddaatay ninkan inuu khiyaameeyey Hawiyihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu khiyaameeyey. Marka hadduu khiyaameeyey, ayagana kaarta kale hadda dejiyeen, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daney ay isku Damuljadiid yihiin. Daney waxay dhaheen isu soo sharax, marna ha harin, waa ku baryaynaa, codkeenaan ku siinaynaa. Marka ulajeedadooduna ay tahay inay aarsadaan 19-kii, ma aragtay, February maa la dhihi jiray, yahuud maatiin iga fura, ilaan Danayaa soo abaabulay waxaan, wuuna uga baxay. Marka ayagana waxay rabaan inay ka aarsadaan, waxay rabaan Danay in codkiisa hadhow codka Daarood kala tago. Codka Daarood markuu kala tago, qaarna Danay, qaarna Farmaajo, kadibna Hawiye haddana codka ay isiiyaan sidii Sheekh Shariif iyo waagii, ma aragtay, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud ay isiinayeen oo kale, saas ay kaga baxsadaan bay rabaan baa la yidhi. Taasina waa arrin hore looga shaqeeya, anigaa ka shaqaynay. Waxaan ugu shaqaynayn waxay tahay in nimankan soo laabanin, maadaama ay ku loolamayaan Shabeellaha Hoose anigaa iska leh, maxay tahay, ilaa Buurxakaba anigaa iska leh. Wax meel loola soo fadhiista ma aha, wax siyaasa ku hadla ma aha. Codkaagana isii, adaan kugula dagaalamaya. Hadda aqli ma noqonayo. Codkaaga isii, adaan kugula dagaalamaya. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka la yidhaahdo Cabditahliil Warsame miyaa la dhihi jiray, Cabdifataax magaci muxuu ahaa, Cabdigaas, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxay wadaan Digil Miriflow nasiya codkiina, kadib waa idinkugu tooganaynaa. Marka taasina inaan ka digtoonaano, waxyaabaha kaga digtoonaanayna waxa weeyaan inaan isha ku hayno siyaasadda Hawiye dhankay u soconayso. Si sax hadday u shaqayso ma haysano, laakiin si qaldan inaan ka digno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa baa la yidhi codkaa inuu kala tago, Danay sifir soo fadhiisto, kadib Hawiyihii meesha ay aqlabiyad ku yeeshaan. Hadda annagana waa ka fooljigannahay, maxay ahayd, arrintaasna ma shaqaynayso. Weliba haddana waxay sii rabeen inay baarlamaanka sii dhex galaan oo mushino haddana diyaariyaan, oo Sheekh Shariif wuxuu baarlamaanka u rabo inuu galo, haddii lacala laga fakado, la dooran waayo, haddana golaha baarlamaanka rabuus uu ku noqdo, oo maxay ahayd uu yidhaahdo wixii shalay lasoo maray ma ansaxayaan, meesha uu ku abaabulo haddana gruub kale oo maaragtay qodoqodo qaran iyo jijabiye qaran kale iyo fishilo qaran kale inuu sameeyo, iyo ximilo qaran iyo roob qaran iyo maxay ahayd ximilo iyo daruur qaran. Ma fahantay?
Sheekh Qaasim, laakiin maxaa loo fahmi karaa nimankii dhammaa ee sheeganaya inay madaxweyneyaal yihiin, xisbiye qaran ay yihiin, ma arkayse maanta in kursi baarlamaan ay u ordaan? Marka soto iskaala ma dhihi karnaa? Midda kale, nimankii oo raxweynta ahaa, kuwii raxweynta ee daba ordaayey, xataa macnihii ma lasoo xasuusanayo be, maxaa waaye?
Horta arrintaas waa run, Aadanow. Talyaanigu dadka aad uma yaqaanaan soota iskaalo, jaranjara hoos sowmaa, jaranjara hoos loo koro.
Hoos u dal, hoos u dal, gaashaanla hoose.
Hoos haa, soota iskaalo, gaashaanlo hoose inay qaataan. Horta waxa ay u raadsanayaan xildhibaannimada waa baxsad. Waxay rabaan maxkamad in la saaray diidan yihiin, maadaama go'aan adag soo saaray Shuuto, uu yidhi ciddii ciidanka soo gelisay Muqdisho oo la baxay gargaar qaran, waxay ahayd ma aqaan, militariga waxaa mamnuuc ka ah buu yidhi inay faraha la galaan doorasho iyo shaqa baarlamaan. Marka Shuuta shalay wuxuu soo saaray oona meel kale ku sheegay in ciddii Muqdishona militarigii soo galeen maxkamad la saari doono.
Sababta ay tahay waxaan howshooda ahayn ayay galeen. Marka ayaga lugta way soo gelaysaa, dadka ku taliyay noqonaysaa. Marka arrintaana waa la dejiyey, horeyna waa kuu sheegay, maxkamad baa lasoo saari doonaa.
Ilaan waxay xildhibaannimada u rabaan Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo maxkamaddii ay ka cararayaan. Mar walba waxay rabaan in ay ahaadaan dad xasaanad haya. Qofka xasaanad markuu haayana macnihii maxkamaddu uu ka badbaadaya. Marka saasay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaannimada saasay ugu ordayaan baddii iyo sheekaa daba.
Haa, waa gabaad gabaatin bay ka, laakiin waxaan la yaabanahay nasiib darada Sheekh Shariif ay ku dhacday, waayo ninka madaxweyne hadduu soo noqdo xildhibaan aan dhacaynin sowmeen mas hore hadduu xildhibaan u ahaan jiray weye meesha iga maqan ninka hadduu hore xildhibaan u ahaan jiray.
Xildhibaan sharafeed waaye, waa haddii uu dalbado waaye, laakiin isaga kumeel gaar u ahaa. Ku soco.
Asaga dhibkaasaa haysta. Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda loomaga yeeraye, ilaan waa nin xasaanad haysta, laakiin odaygan khasaaraa ku dhacday, ororod baa ku dhacay hadda, thuma wallaahidin waa loo hayaa maxkamad si marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo asaga maxkamad bay ka baqooyaan. Sidaas darteeda bal la badbaadiya sida Saadiq John hadda loo badbaadiyo oo kale, asaga naftiisa inuu soo galayaa la sheegay, laakiin hadda waxaa la leeyahay madaxweynaha cafi uu u qoray warqad cafi iyo derejo gaasha, waxaa loo qoray derejo maxay ahayd sariyo guuto ayaa la siiyaa layidhi madaxweynaha ka soo baxday wareegtadaas. Marka saas dagaal maadaama uu galay, asagana wuxuu ballan qaaday marka Galmudug wixii ka soo baxay xildhibaan ah inuu qoorta ka jaraya hadday Farmaajo ugu ridi waayaan. Waa ay qiyaamayseen buu yidhi generaalnimadii. Ninkii waa gaajooday, duurkuu galay, shalay wuu nadiifsanaa, barfuunu isku buufinay, maanta dhooqaduu marsanoyaa, xabad dhiigu ku ninka aniga siyaasadda nooca horeyna waa kuu sheegay aadanow, buug baa la siiyaa ninka markii generaal. Waxaan kugu idhi generaalka calaamadiis waa seef.
Dadkii shalay lahaa Saadiq John Caydiid buu noo noqonaya, annagana aan lahayn Caydiid ma idin noqonayo. Caydiid xataa hadda hadduu yimaado Raxaweyn oo Xamar ku hubaysan hadduu arko Habargidir wuxuu dhihi lahaa salaad tukada. Marka dadkaas ka waran oo lunsanaa beritoole isagoo nabad iyo nolol ama muruge iyo macluul ag joogaa arki doontaan jooga dadkaan lahayn ka warran hadda maxay ku hadlahayn?
Waxay ku hadlaan ma hayaan, waayo ninkii oo subax walba saddex jeer kabihiisa loo burushi jiray maanta kaba dhooquu ku socdaa. Saadiqow, Saadiqii kaba dhooquu ku socdaa, cid u nadiifinaysa male. Waa aragteen ninkan subaxdiina kabaha waa loo burushi jiray, waa loo nadiifin jiray, galabtii waxaa waaye baalashla looga yeeri jiray baabuurka intuusan soo korin, Xamaruu ku naaloon jiray. Maanta duurku ku socdaa, kaneeca meesha ku cunayso, kabihiisii intii oo maaragta loo baalasho iska dhaafe, waxaa ku dhacay aadanow kabaha waa dhammaadeen, hataa bedel ma haysto, ma fahanta?
Sareeye guutaa loo dallaci jiray iyo maarshaal, marka sareeye hoosuu u dallacay isaga.
Asaga sareeye hoose maarshaal dariisa waxaasoo dhanna godkaas waxaa ku riday nimankan oo maaragtay ximilo qaran iyo maxay ahayd roob qaran iyo daruur qaran la baxo oo baabi'yo qaran iyo qarafo qaran, nimankaana horta qarafadaas ku riday.
Daruurtii qaran aawey hadda haddii Sheekh Shariifkii maanta macnihii kursiga agoon yar gaabane kursiga xildhibaannimada uu leeyahay ma arkayse macnihii hala isiiyo, oo weliba markii la yidhi wuu iska diiday maadaama madaxweyne uu ahaa xildhibaannimo mar rabuu yidhi, marka la yidhi hadda been waaye been waaye uu la taagan yahay. Aawey marka wixii daruur qaran iyo xaggey mareen?
Waxaa maqli jiray aadanow, qur-aanka waxaa ku jirto biriixin caqiiman, daruur madhala aha lagu soo diraa layidhi dad reer Caad la cadaabayay. Marka daruurtii qaran roob ma da'in, waa bal caqiim bay noqotay, ma dhasho, way dhali weysi wixii la rabay, way dhali weysay daruurtii, biriixin caqiimin bay noqotay. Ilan dawayluhu roobka wadaan, daruurta roobka roob waa inuu da'aa, laakiin daruur kaligeeda ku dulmartay waxba ma tarto. Marka ximilo qaran ama daruur qaran dadka la baxay, af Soomaaligu waa daruur, waa ximilo, ximilo qaran. Ximilooyinka waxaa la yidhaha waa afar, waa guga, deer. Marka ximilo qaraney hadda caqiim qaraney baa noqotay, ma dhalo qaran inaa maanta gabaad.
Sheekh Qaasin, laakiin Sheekh Cabdulqaadir abtigiisaa ka weynaa la yidhi, ninkii aabbaha dhuus ka keenan hooyadaada xaaru ka keenaya. Marka su-aasha waxaa weeye, haddii Sheekh Shariifkii oo himilo qaran iyo daruur qaran madax ka iyo Xasan Shiiqi ay kursi baarlamaan u ordaayaan, aaway marka daruur qaran wixiisoo macnihii bug ma noqon?
Aawi yaa marka u ordaya?
Horta Aadanow, mid waa apologies aan bixinaynaa, waayo nabigeena wuxuu yidhi ninkii waalid caaya waalidkiisu caynaya. Marka maadaama waalid magaciisa ku jiro, horta waa ka gaabsanaynaa dad badan oo sharaf badan leh. Waa run, waa hadal sax ah, laakiin hooyooyinka iyo aabbooyinka horta dhegooda uma roona kelimad aan dhahnay. Kelimadaas baqdin bay leedahay, Aadanow. Marka runtii marka waa run horta ninkii Maka Xaaja Banaadir wuxuu yidhi ninkii hooyadaada guurso Maxaas ku yahay adeer. Horta dadkan adeer baa loo noqday oo siyaasadda xaggeeda. Siyaasaddu waa hablo ama dumar ka soo qaad tusaale. Hadda waa la guursaday, waa inay adeer adeer ay dhahaan, adeerow waxna sii, adeerow jagana sii, adeerow ay dhahaan, maadaama looga yeeri way ku qasban yihiin. Ilaan bahashu waa la kala sareeyaa, waa la kala hegasho badan yahay.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, seed Sheekh Qaasim, seed u aragtaa Yuusuf Baadiyow oo isbeddel doonka madaxweyne Mukhtaar Robow ka mid ahaa musharaxiintii waan u tanaasulnay dhahayay, in macnihii intuusan tanaasulin ka hor isagii Farkeetii Farmaajo u tagaan ay dhahaan maqaarsaar naga dhig, oo maqaarsaarnimada Abdicasiis hortiisa ay Farmaajo ku soo ooyaan uu soo eriyo, oo haddana markii dambe Yuusuf Baadiyow ayaan dhoweyd erga u dirsada uu yidhaha Farmaajow, aniga beeshaydiiyaa mucaarad ku ah dowladda Baydhabo, aniga meesha isaar Karasaay tuur, kadib Raxweyn oo dhan anaa kuu laynaaya, Mukhtaarna dil haddaa rabtid inuu yidhaahdo, taaseed u aragtaa?
Odayga kani. Horta arrintaasina adeerow wax badan baa soo baxaya, Aadanow. Dad aan beesha ahayn baa xildhibaanada ku jiraa la yidhi, dad aan beesha ahayn baa meesha haystaa la yidhi, kala sifeen baa jirta, dad baa nagu soo dhuuntay. Waxa Raxweyn loo laaynayo, waxa Mukhtaar Robow hadda maanta meesha looga hayo aysan u doodaynin, baarlamaanka ay u horkeeni weeyeen. Ina adeerow ilaah baa naga og, laakiin way soo baxbaxaysaa baa la yidhi. Xildhibaano oo malaaq la baa la sheegaya, xildhibaano oo malaaqi soo doorta aan la aqoon, meelay ku noqdaan aan lahayn. Odayaashiina ay dhaheen ninkaas aniga waa noo imaaday, ma kasayno, Dhuusamaree baan ku dhashay, Digil Mirifle ahaa, aawkay reer hebel buuna dhahay, aniga ma kasaawre. Xildhibaano badan laga dayrinaya la sheegaya, Aadanow.
Waay Sheekh Qaasim, marka bointiga rasmiga haddaan taabanayna awood qaybsiga jagada guddoomiyenimada baarlamaanka, faallo aan dhiibnay maraan dhoweyn waxaan ka faalloonnay in Raxweyn iyo Hawiye kursiga ra'iisul wasaaraha ay ku tartamayaan bakhtiya nasiib oo labadaasi mid cirka loo diri doono. Barnaamijkaasi in badan aan ka hadalnay, laakiin hadda waxaa soo baxday 80% balaambiiga qolada Nabad iyo Nolol, maadaama mucaaradkana macnihii ay shax kala wataan oo Raxweyn guddoomiye baarlamaan ha isku soo sharrixin ay dhaheen, in Nabad iyo Nolol guddoomiye baarlamaan ay ka dhigaan Raxweyn isla nin iyagu ay wataan, Doctor Siciid Cali Fiqi, ambaashadoorkii hore ee Midowda Yurub fadhiyey oo weliba gabar Farmaajo adeer u ah sida la sheegay qaba. Marka ma arkayse macnihi waa sababta keentay Jawaari iyo Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan iyo Mursal iyo dadkan looga shakisan yahay, xataa Aadan Soronsoor oo la taliyaha Lafta Gareen ahaa ma isi soo sharaxi kartid xildhibaan la yidhi, oo laga baqaayo in macnihii hadhowdii guddoomiye baarlamaan Hawiye u shaqeeya uu noqdo. Marka taa haddaan isdul istaag aan ku samayno, macnihii sideed u aragtaa waxaa macnihii hadda balaambiiga Nabad iyo Nolol ay wataan? Ma faa'iidaa ugu jirta Raxaweyn in guddoomiye baarlamaan ay qaadato, mise waxaa faa'iide ugu jirta inay ra'iisul wasaare hesho oo laakiin bakhtiya nasiib ah oo laga yaabo in hawadaba lagu dubto? Bal arrintaasi ka fallow. Iyo Aadan Soronsoor in la yidhaahdo adiga laguma aamini karo ay dhahaan Farmaajo iyo tiimkiisii, saaxiib xildhibaannimada ka samir, safiirnimaan ku ogolnahay, isagana madaxtooyada uu ka soo guuro oo gurigiisii hore Badbaado Qaran marku badbaado golaha badbaadada markuu joogay uu galo, uu dego oo dhiikar uu ku dhaco, seed u aragtaa?
Hadda arrintaas waa run, Aadanow, dhabarjabkaas waa laga baqayaa. Waa arrinta Mursal u carooday. Madaxweyne Maxamed Xasan Lafta Gareen markuu yimid baax Muqdisho dadka ulama kulmo, sababaha ula kulmaynin siyaasadda gurcan asaga wata darteed, oo ah inuu laayo ama inuu tirtiro ama inuu hoowiyo wax ala wixii xildhibaan hore ahaa, siyaasadoodii gurcan ayagana wataan oo Hawiye u shaqeen ahaa oo Shariifka keensaday in la laayo ama la hoobiyo. La laayo waxaa la jeedaa macnaha meesha laga tirtiro. Mursal hataa lagu daray, Mursalna carooday.
kala xanaaqeen. Mar labaadna waa ku celinayaa buu yidhi. Daraad markii la kala maslaxoobay oo isku keenay oday Jawaari, isku keenay dadkoo dhan, wuxuu yidhi: ogaada, sheekada hore idiin sheeg waxba lagama bedelaayo, ma soo laabanaysaan. War cad buu ugu yidhi. Ilaa hal qof buu sheegay, meeshuu ku sheegay nin bam lagu qarxiyey, gacan ka go'daa jirtuur, kursigiisa laga qaatay, kaasna waan ku soo celinayaa, asoo gacantiisa go'an buu meesha fidhinayaa. Nin xildhibaannimo gacantiisa ugu go'day in meesha laga qaada ma aha.
Laakiin kii xataa Cabdikariin Guuleed isagoo cod u duubaayo oo dhahayo dhuudhuujinaan wadaabaa la soo dhigay, isagana xaaladiisa way adag tahay, isagoo macnihii hadda macnihii xanuunsanaa la sheegaayo, wuu fashilmay. Laakiin wuxuu yidhi codkan aniga ma ahi, waxaa laga yaabaa anigoo hurdaaya in la iga duubay ama riyo.
Ereygii adaayay oo aad dhehaysay, ilaan hadal baa layska hormariyaa oo waxaa la yidhaha maahmaaha akhyaar ma aha, shabeela ikori madhuusna been ya raxweyn, saas bay dhahdaa. Horta dadka shabeel baa saaran cid walba, aniga ma ahayn iyo waa hurdaaye iyo wax shaqaynaya ma aha.
Ninkii Cabdikariin Xuseen Guuleed codka u duubay oo dhahay macnihii hadda Baydhabaan kuu joogaa awborow, adiga hadda hee awborow addoonkaaga waay, Baydhaba kuu joogaa mudane madaxweyne, taleefonka waa iga qaban weysay, laakiin dhuujinaan wadaa awshii a iga dirtay, kan waa ku tasha, laakiin kuwa kala lee shaqa macnihii dhahay. Markii codka la soo bandhigay oo macnihii ceebtii dhacday, ninkii Lafta Gareen uu ku kalsoonaa oo Cabdikariin Guuleed oo Habar Gidira cod u duubaayo markii lasoo helay, wuxuu soo dhejiyey aniga maba ahiba, alla hayka alla, anoo riyoonaaya ama anoo hurdaaya laga yaabaa weyne in layga duubay aan qar waayo.
Ma horta dhibka yaala ma taqaanaa? Ninkaa Lafta Gareen wuxuu soo aruursaday dhalinyaro aad wax u baratay. Daraad Xasan Ugaas Xasan markii aniga maha uu dhahay, saacaddii, waktigii, taleefonkia loo keenay, lasoo barinta garay, waa kanaa la yidhi saacadda, waktiga, taariikhda.
Ugaas Xasan markuu yidhi Lafta Gareen saasaan u ridaynaa, saasaan u ridaynaa, macnihii aniga codka ani maahi uu yidhi.
Haa, laga Aniga ma uu yidhi. Marka waa loo yiri kaale baa la yidhi, horta madaxtooyadan wax yaala, teknolojiyada madaxtooyada yaala Baydhaba, kaala soo gal baa la yidhi. Waa la tusay marka waktiga, saacadda, barnaamijka. Aniga waa yidhi markaas waana ogola. Marka ciddii diida saacaddii daqiiqadiyaa la keenayaa weliba iyo meeshuu joogay, hataa hadduu guriga ku jiray, masaajidka hadduu joogay.
Marka Isdul istaag aan ku samayno jagadan hubanti la'aanta ah, awood qaybsiga.
Ya.
Macnihii awal mucaaradka waxay rabeen Raxweyn inay dhahaan ra'iisul wasaare aan idin siinaynaa, guddoomiye baarlamaan ka jooga, ama nin Daaroodaan ku fadhiisinayna si Farmaajo daaqadda ay ugala baxaan. Ee qolyahan Muruge iyo Macluulna Fahad Yaasiin in beeshanaad kursiga baarlamaanka ay siiyaan, dhirta aqalka sare ay joogto, booska hadda ay joogto, madaxweyne uu Mareexaan Daarood ku matalo, Hawiye iyo Raxaweyne in la dhex dhigo ra'iisul wasaare, kii loo arkay in hawada lagu dubtana lagu dubto hubanti la'aan. Waa tan aan ka hadlaynay. Laakiin hadda balaambigooda waxay ka dhigeen in guddoomiyaha baarlamanka, waxay dhaheen Raxaweyn cidla haddii la dhigo mucaaradkay garab siinaysaa, khatar waayo, way badan tahay, wayna xoog badan tahay, marka dhibaa nooga imaanaya. Marka nin Raxaweyna laakiin nabad iyo nolol ah aan guddoomiye baarlamaan ka dhigano. Raxweyn guddoomiye baarlamaan baa loo gooyey. Doctor Cali Siciid Fiqi, ninka hadda Baydhabo guddoomiye baarlamaan ka ah, baa saacadaha ugu dambeeya la keeni rabaa, sida shaxda Muruge iyo Macluul ay tahay maamulka laa wata. Seed u aragtaa? Faalle ka dhiib.
Horta runtii maxay ahayd aadanow, waa shaxda uga xun Digil iyo Mirifle. Horeyna waa u sheegnay in dhexdooda kubadoo kale lasoo dhigo. Siyaasadda bila Soomaaliya waa siyaasad cajiib ah. Waxay samaysaa qofka ku shaqayso, ku muraadso, qoloftiisa iska tuur, sida lagu sameeyey Khayre. Khayre waxaa la yidhi anigana adigana Hawiyaha qoorta ii qabo, anigana Daaroodkan qoorta ku qabanaya. Waxaa dhacday markaa in asiga Hawiyihii muquniyo, Raxaweentina waxaa la yidhi waa isla qabanaynaa. Marka inuu saas sameeyo, markii danta laga gaarayne la tuuro qoloftiisi asoo qolfoofa waxba aan tarayn. Maanta Khayre hadduu malab isoo mariyo, lacag Muqdisho dhan lacag ka dhigo, Hawiye ma aaminayaan.
Waa kabahoodu ku aasay, waa qolof socota. Marka siyaasadda sida Soomaaliya dadka qolfoofta waxay kala baxdaa dhuuxa, waxay kala baxdaa siyaasiga hilibka. Marka qolfoof bay dirtaa cid walba oo maanta nimanka hadda waxay rabaan marka la fiiriyo ayaga nimankan waxay rabaan nabad iyo nolol loo yaqaano Soomaali oo dhan inay milkiyaan, abood ay hoosgeeyaan ay helaan, oo Fahad Yaasin number 1 ka yahay, oo gabadhii maxay ahayd, gabadhii Hawiye oo siyaasadda Hawiye u gudbinaysay maxay ahayd, Gaal Jecel naftirkeeda in la jarjaray, in la gogooyo la ogeyn, oo siyaasadda dowladda markay gudbisay la cunay. Taasi waxay ku tusaysaa nimankan hadafkooda inuu fog yahay. Oo gabar waxaa jirtay jaamacad lagu dhex dili jiray, kabaheeda lagu dilaayay, oo loo diray ninka la yidhaahdo dilaayga, macalinka dilaayga maa la yidhahda, oo ninkii Xaajiyow anigaa dilna u dhahay. Sababta ay tahay nabad sugidday u shaqaynaysay. Meesha waxaa cad hataa gabadha jaamacadda lagu dilaayay in nabad sugidda dishay oo sirta oo sir loo dilay, nabad sugiddana ay ka dambaysay.
Hinda.
Waayo sababta aan u dhahaya waxay tahay ninkan la yidhaahdo Xaajiyow asagoo waxaa la soo qabtay nabad sugidda u shaqaynaya, sabaabna wuu ahaa, nabad sugiddina wuu ahaa ninka dilaayga ahaa oo Muqdisho wax ka dilaayay. Gabadhan inuu asiga diluu sheegay. Waxaa kaluu sheegay sababta u disheen waa maxay? Wuxuu yidhi nabad sugidday ku jirtay, wayna aqoonsanaysay dadkii la soo daayo, ciddii daaysay aqoonsanaysay. Maanta hadduu Fahad wiil daayo, waxay leedahay wiilkaas Fahada inta ka hor daayay asaa wax ka og, sidaas darteedaa loo diluu yidhi gabadha jaamacadda dhiganaysa la dilay. Isla gabadhan sirta Hawiye u gudbisay in loo cunaa laga yaabaa, inay nooshahay in kale ma ogi. Maadaama aan jecleen, anigu ma jecli, haddaan u xiilin lahayn nimankan la yidhaahdo Gaaljecel dhib bay nagu sameeyeen, way nagu soo duuleen dhulkeena, Hawiyay u xiiliyaan ayagoo dhulka noola degan. Haddana waa maca daalika wixii dhibka meeshay u socdaan iyo siyaasadda inaan qeexno taxliilino waa ku qasbanna.
Waay.
Marka nabad iyo nolol 10,000 ay dibadda u dirsatay ay soo wado oo eletaryaanka la soo baray horeyn waxaan u dhahnay ciidamadaas waxay noqon doonaan ciidamo la dhaho sanadcu zabaniya. Zabaniya waxaa la yidhahdaa nin hadalkaaga man hadal kale aan maqlayn, Ilaahay malaa'igtiisa wey. Marka niman keliya kelimadda ka soo baxda Fahad Yaasiin maahane, Ilaaha hadlay iyo Fahad Yaasiina hadlay haddii la yidhahda tii Fahad qaadanaya ayaa horta soo socda. Nimanka hadday soo gaaraan Muqdisho, doorashadan la galo, hadday doorashada warwareeg noqoto hataa waxaa laga yaabaa, Aadanow, in bahasha qolfoofta laysla dhacayo oo bahasha meel xun bay gaaraysaa. Marka nimankaana way fahansan yihiin Hawiye, meelay galaan meelay gabaad ka dhigtaanna ma hayaan.
Waay.
Siyaasiyiinta Hawiyena way faham la'yihiin.
Waxaad iigu noqotaa marka macnihii kursigan ra'iisul wasaaraha ah oo Hawiye Daarood, macnihi Hawiye Raxweyn loo saadaalinayay in la dhex dhigo, iyo balaankan cusub ee balaan biiga ah ee Raxweyn guddoomiye baarlamaan ha qaadata la yidhi, Doctor Cali Siciid kursigan ha ku fadhiista la yidhi, hadda guddoomiye baarlamaan Baydhabo ka ah. Raxweyn ma dan baa ugu jirta mise dan uguma jirto? Annaga waxaan fiirinaynaa awood qaybsiga danta ugu jirta mayga.
Horeyna waan u sheegay aniga, Aadanow, waa tii layga diiday ilaa iyo dowlad sax laga helo, one vote one man la gaaro. Aniga waxaan rabaan lahaa awoodda baarlamaanka keliya inaan ku ekaano, 5 daqiiqaan dadka ku ridi karnaa.
Haddaynan Haddaynan madaxweyne noqonaynin aa ula jeedaa?
Dowladdan kale. Haddaan madaxweyne noqonayn awoodda baarlamaanka, sababto ay tahay
Sababta sharax, kala dhigdhig. Annagoo og madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka in 185 cod lagu doorto laguna rido, ra'iisul wasaarahana 139 keliya macnihii kalsoonida lagu siiyo ama macnihii lagu rido. Marka isku soo wada duub, sababtaasi sharax bal.
Hadda Aadanow, sababtaas waxa weeyaan anigu ka ra'yi ahaan waxa weeyaan, Aadanow, waa lagu duudsanayaa hadda, waa laysku shushubtaa Hawiyey Daarood. Waxay ka soo fikiraan baarlamaanka la keeno, Raxaween way diidaysay, no bay dhehaysay, no, maya, qalad weeyaan. Laakiin hadday baarlamaanka ay fadhiistaan nimanka kan, wixiina way isku oggolaanayaan. Qaladna qalad laguma saxa baa la yidhahdaa, qalad bay meesha ku qorayaan. Reer waxay gaarayaan Raxaween waddankaba ma laha inay qortaan.
Macnihi waxaad ula jeedaa guddoomiye baarlamaan haddii Hawiye Daarood ay noqdaan, intay wax soo gaaraan dhulka Raxweyn ay leedahay bay sharciyeynayaan, degmooyin cusub intay sharciyeystaan dhulkiiaba laga qaadayaa sharciyan, qalinkaa lagu dilaa leedahay.
Wax hor istaagaya male.
Hadda nimankii ayagoo awood lahayn oo sharci dejiye aan ahayn ay soo sameeyeen 4.5 oo qasab in loogu dhasmo oo la qasbay oo dad waddanka u dhashay la yidhi nus baa tahay la meelmariyey. Hadday baarlamaanka waddanka ay ku qabtaan oo sanadkana hadda ay ku xoog badan yihiin, Puntland kaligeed 13 bay leedahay oo 11, maxay ahayd Somaliland 11. Intan waa lagaa soo maray. Axmed Madow waad u jeedaa, Daarood waay, dhankan waa Daarood, Hawiye Daarood. Marka way isku shushubanayaan. Haddii mar ay sharci dejinta kaa soo maraan, aqalkii sarena lagaa qabsado, mar horeyba qof u dhiibteen, aqalka hoosena lagaa qabsado.
Marka Waxaa leedahay madaxweyne Raxweyne ha noqoto ama inta one man one vote dadka la istirinaayo, macnihii guddoomiye baarlamaan inay Raxweyne noqotaad leedahay miya adiga?
Aniga waxaan ku talinayaa siyaasaddan guracan ma rabno, oo weliba in ra'iisul wasaare la noqdo ninkan Mursala aad u jecel nuurnuurkaas wuxuu og yahay in baarlamaanka laga qaadayo. Aniga waxaan rabaa intii one vote one man laga gaarayo, tirakoob la gaarayo, xuduudaha lagu samaynayo, Raxaweeney fadhi meeshan, Jawaarey sheekadiis ka fikira, fadhi ha tegin. Adigii madaxweynaha waa isku mid, bal adaaba ka awood badan adoo wax ansixinin. Madaxweynaha waad tuuri kartaa, waa soo saari kartaa, ra'iisul wasaaraha waad tuuri kartaa, waa soo saari kartaa. Marka intii dhulkaaga la boobi lahaa haddaaba lagu boobay, sharcigaa qoriyaa lagugu boobay, haddana sharcigaa lagugu boobin.
Marka waxaa leedahay jagadaas, marka waxaa Jawaari muxuu yidhi marka? Hadalka Jawaari uu yidhi muxuu yidhi?
Jawaarey wuxuu yidhi markii la yidhi madaxweynenimaan rabnaa, ilaan Shariifkaa keenay sheekadaas, madaxweynenimaan rabnaa, Jawaarey waxaysu soo sharxin bahasha ka har. Wuxuu yidhi meeshaas ka har, ha tegin. Marka Shariifkana hadda nin dhul bixiyey waay, waa ogtahay dhulka Raxweyne asaa iibsaday. Marka Jawaarey wuu fikiray, wuu fikiray, ma jirtuu yidhi meesha sharci dejinta haddii la qabsado, hadda dastuurkaana la dhammaystiraynin weligiisaba oo xuduudo aan jirin. Jawaarey wuxuu yidhi no, waa galay, waa khilaafay. Digil Mirifloo dhan ayaa lagu heshiiyey in la tegin meesha, laakiin wuu khilaafay, aqoontiisuu ku khilaafay iyo waxay soo wadaan iyo indheer garabnimadiisa iyo dastuurkan in la dhammaystira la diiday iyo xuduud in la sameeyo iyo gobollada islaamka la qaadanayo oo dadka iska leh. Marka arrinta waa arrin adag, waa loolan adag. Haddana ra'iisul wasaarenimadu dagaalaba ka jiraba. Hadda waxaa la rabay Habar Gidirle laga dhigo say ayaga Hawiyaha kale Abgaalka iyo Murusada ay meel u mariso, ilaa labada laga noogsanya waa nimankan. Habar Gidirle looga celiyo, weliba Sacad looga celiyo, weliba Lee Hilowle looga celiyo, weliba maaragtay Jalaf Khalaf looga celiyo, si jalaf khalaftooda meelahan khalaf jalafta ay ugu dhameeyaan, qalaf qalafta badatay.
Waaye marka macnihii waxaad leedahay ra'iisul wasaaraha waa wax la tuuri kara, la keeni kara, laakiin guddoonka baarlamanka waa laga baqayaa. Isagii madaxweynahana isku tiro ayaa lagu doortaa laguna ridaa. Marka jagadaasi haddii qof ka shaqaysiinaya loo helo, macnihii ra'iisul wasaare waxba ma ahan, guddoomiyaha baarlamanka ka sarreeyaa leedahay, laakiin qofkii qaban lahaa macnihii looma helin weli. Ma saasaa leedahay?
Ha, qofkii qaban lahaa looma helin. Ninkaana waa nin mutacalina, ninkan Fiqi hadduu qabto wax buu ka bedelayaa, dastuurkuu dhammaystirayaa, si wacanun u dhammaystirayaa. Dhulkeena lixdii xindig inuu noo soo celiyaa laga yaabaa. Axmed Madow meesha ka bixiyo, siyaaso heel dheer inay meesha taalo. Aadana waxaa kalaa xushmad mudan, aniga waxaan sheegnay in dilkii ninka la yidhaha Injineer Yariishow dowladda ay ku lug laheyd, waa iska sheegnay. Laakiin maanta waxaa soo baxday gabadhaasba in loo haysto sirtii aad gudbisay. See Macalin Aadan u maqlay? Adiga keliyaad ogeeda in dowladda ka dambaysay. Macalin Aadan see u maqlay Injineer Yariishow dilkaaga inuu ka dambeeyey? Adaa waxaan gudbiyey, waxaasna waa jiraan baa la yidhi, Aadanow.
Waay, ugu dambayntii Aadan Soronsoor oo golaha badbaadada guddoomiye ka ahaa ee Baydhabo wakiil uga ahaa, guddoomiyaha Doctor Cabdiqaadir Daalib uu ahaa ee Sweden jooga. Ma arkayse Lafta Gareen intuusan imaanin Mukhtaar Robow ayuu ku biiray musharaxiintii uu ahaa isbeddel doonka. Mukhtaar markii la shirqoolay haddana Lafta Gareenuu macnihii la tartamay, yidhi aan ku biiray, la taliyuu u noqday, xildhibaannimuu u socday. Maantay Nabad iyo Nolol waxay dheheen maya, ninkan waa nin aan la aamini karin, isbedbeddel badan, go'aan aan lahayn. Berritoole xildhibaan haddaan ka dhigno guddoomiye baarlamaan intuu noqdo Hawiye la saaxiibi karaa. Waagii arareedaba Hawiyu la saaxiib ahaa, waagii dhexena waxaa weeye Hawiyu la saaxiiba Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif.
Marka macnihii Aadan Soronsoor hadda inuu xanaaqo oo uu ka guuro madaxtooyada, gurigiisii uu dega caadigaa, seed u aragtaa taas? Kursi baarlamaan ma soo gelaysid la dhaho ugu dambayn.
Ninkii fanaanka ahaa oo reer Baydhabo ahaa oo la khiyaameeyey, intii hees loo dhiibay, heestaas ay ka turjumaysay xukuumadda Koonfur Galbeed, kadibna dhib loo geystay, huburow iyo waxa la yidhahda ma aqaana, awow lugtay geedow anaaniya ideerey baa ereyadiis waxaa ku jirtay hoon hure haddaa dhiyay, hoon haddaa weerey. Maxay wuxuu yidhi, ereyada way iga kala maqan yihiin, awow lugtay geedow anaaniya ideerey, hoon haddaa weerey, madi dugti mahamaansane. Wuxuu yidhi habarte ninkii aadaa ka hamaansii buu ninkii ayeeyadaada oo hamaansati. Marka erey aad iyo aad oo aad iyo aad ayay ahayd oo siyaasad ah. Marka tiyaa dhici doonta, hoon haddaa weerey, hiin haddaa kooyay weye. Ninkii madaxtooye ka Guure iyo ninkii oo maaragtay Hawiye daba orda iyo maanta runtay taagan tahay. Goboladan Koonfur Galbeed wax ma u qabanaysaa? Yes, waa soconaysaa federaalka adoo kaashanaya. Goboladan Koonfur Galbeed waa qiyaamaynaya, lacaga iska qaadanaya, waa iska cunaya. Taas waa laga daba imaaday, Aadanow, waa laga daba imaaday. Runta in lagu dhaqmo ayaa gaartay.
Su'aal marka, Aadan Saransoor muxuu qaban karaa hadduu gurigiisa tegey? Muxuu samayn karaa?
Wallaahi runtii dad waxaa jira isku halaynaya shabaabka. Shabaabkana sidii hore ma ah, ayagaba issoo dhiibayo, maadaama waagii hore isku gudbin ay lahaayeen gobolada dhexe, meelay ku lahaayeen xurumo Jubbooyinka. Marka shabaabka xoog bay lahaayeen, dowladda way handidi jireen, xoog bay u sheegan jireen, sida hadday kugu soo diraan in nambarkaaga ay gudbiyaan, lagu soo waco, la yidhaahdo shalay meeshaasaad ku qadaysay. Hadda waxaas hataa ma shaqaynayaan. Cid wax qaadi karta ama geedi socodkan nabadeed ee Soomaaliya ay ku socoto ama siyaasaddan hadda ay socoto, jawga ku socoto, wax ka hor imaan kara way yarta. Hawiyaa ka hor imaan waayey, marka cid ka hor imaan karta ma jirto.
Madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, macnihii isu imaatankii waa la daynayaa, saan waa la dhahayey, macnihi inay siyaasadaynayeen. Annaga in badanaan sheegnay inay lugooye ka ahayd, ay daacad aysan ka ahayn doorashadan oon dhammaan, inaysan rabin in la sii daayo kuwa ma arkaysa xildhibaannimada doonaya ee raxweynta ah iyo kuwa kale ee muruga iyo macluul. Sidiiyayna u muuqataa Sheekh Mukhtaar Robow arrintiisii, macnihii in lasoo hadal qaadi waayo hadda oo laga aamuso, macnihii taasi maxay tusaysaa?
In adeerow, waxaan arkayay dad la adeegsaday inay yihiin ma aqaan waxay suuqa soo geliyeen. Haddana sheikhu mar labaad baa korontada laga jaray, anagaa lacagta aruurinayno, korontadii aan bixinayna. Marka waxaasoo dhan inay waxba ka jirin, waxay rabaan keliya meel bahasha mushinkii, mushingaanka, mushinkii waa socon waayey, dhan kastaa loo wareeji, waa socon waayey. Marka oorkacsi wax la yidhahdo ma aqaan. Mukhtaar waa saa sheegtay, siyaasad waa siyaasad, dhalasho waa dhalasho, ilmo adeerna waa ilmo adeer. Bahashana in layska rito waxaa ugu badan ilmo adeerada. Nin ilmo adeer aatiin, bahasha hadduu soo iftiinsado laruuri waa inaa iska leexisa. Qaar waaba isdilaan, waad ogtihiin taariikhdaa ku qoran, boqortooyinku sababaha u jajabaan, boqortooyinka u baaba'aan, ilmo adeer markay gaarto bahasha way burburtaa, way kala gogo'daa. Horta siyaasaddu waa saas, laakiin waxaa dhib ah in laga been sheego, la yidhaahdo Mukhtaaran u dagaalamaynaa, dabadeedna kursi lagu raadsado, dabadeedna jaga lagu raadsado, dabadeedna ma soo dayn karna la yidhaahdo. Nin sariirta hoosteeda ku jiro, adigna sariirta kor aad ku jiifto, aad tiraahdid Mukhtaaran u dacwo, war sariirtaada hoosteeda ku jira ninka aad la hadlaysid la qadaynaysaa u xiran yahay. Baarlamaanka intaa la shirtid, Soomaali oo dhan isku imaato ayaa Mukhtaar one day lagu dayn karaa, laakiin ma rabaan, ayagaan rabin in la sii daayo. Mukhtaarna haddaa Ilaah buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi.
Maxamed Mursalkii oo kursiga ma arkayse macnihii laga kari waayey wadahadalka Mukhtaar Robow imow oo Turki isku dhejiyey, inkastoo sheekadoodaba awal filin ay ahayd, isku dhejiyey, hadda macnihii markii kursi malihid la yidhi oo sheekada ay ku xumaatay inuu dhaho Mukhtaar Robow u kaambeyn garaynaa, ka waran soo dayntiisa?
After 3 years.
Hadda anigu waxaan dhahnaa Digil Mirifle maahmaah buu leeyahay oo dhehaysa nin hirqaadi humbigeedka caale ama humbi qobsade. Macnaha hirka badda hadduu ku qaado humbada maaragtay cadcadkan geed buu u malaya inuu qabsaduu rabaa, laakiin ma u qabsanayso. Marka dadkan baddaa qaaday, marka inay meel kasta ay qaqabsadaan uma shaqaynayso. Hataa Mukhtaar hadda hadduu soo deeyo, dhinaciisa soo istaago, garabka soo qabsado, uu yidhahdo Mukhtaar waa kan anaa soo bixiyey, mar alla markuu hadalka dhammeeyo Mukhtaaraa katiinada loo dhiibaa, waxaa la leeyahay xer Mursal adigana jeelku ku celi. Inay isdhaafsadaan asoo soo deeyey haddana inuu ku celiyo Mursal jeelka lagu celiyo, waayo intaan yaa ku hayay,
Isaga.
Intaan yaa ku hayay.
Isaga.
Ha, hadda waa saas. Intaan yaa ku haya meesha.
Isagaa ku hayay, qalinkiisaa lagu hayay, isagaa diidanaa in la daayo, isaga qalinkiisaa lagu soo xiray. Ha.
Ilaa iyo asigana 3 sano iyo bar in la xiro waayo Mursal.
Marka
Marka asigana Sheekh Shariif oo kale ha yeelo oo xasaanad ha raadsado, xildhibaan xooga ha raadsado, meesha cid fakaraysa male.
Marka ugu dambayntii Cadallo markii la aadayay, macnihii beelaha soo dhexdhexaadinayna sheekay ahayd miya? Kursi leba loo socday madaxweyneyaashii dhammaa.
Xasaanad le la raadsanayay, baddaa gadatay yaa lagu dhihi, xamaraad rabsha ka kicisay, ilaa ninkii yaa seefta lasoo baxaa layidhi. Ninkii shuuta ahaa wuxuu go'aan hadda soo saaray ciddii Muqdisho soo gashay militariga ahayd xiilo qaranana ay dhahday shaqadiinaba ma aha layidhi. Hadda waxaa la codsaday in maxkamad lasoo saaro.
Marka waxay la soo baxeen military tribunal, maxkamad military.
Haa, marka dhibkaas yaa sameeyey? Marka uma wallaahi soo baxa yaa yidhi. Marka sheekada waa isbedeshay, sharciyaa la aaday. Waxaa soo baxday nimanka horta waa laga jaray si loo wareeganayey, horta biilka waa laga jaray. Shuruudaha oo ninka la yidhaahdo la galay, ninka la yidhaahdo Rooblin waxay ka mid ahayd in laga aargoosanin, biilka laga jarin, laakiin sharcigaa diidaa la yidhi. Aniga maaha, waa sharcigaa la yidhi. Biilalkii waa laga jaray. Biilalka marka laga jarayna waxay soo abaabuleen inay Muqdisho kusoo noqonayaan. Waxaa la yidhi AMISOM waa loo sheegay in la baabi'iyo, daram loo isticmaalo, dhulka lagu daro. Maxaa kale hadda soo haray? Haddana way istaageen. Hadda waxaa soo haray in la maxkamadeeyo, sharciga loola tiigsado xabad xabad. Marka midkii laakiin hal qof waa la dhaafayaa la yidhi, cafu madaxweyne oo ah inuu shabaabka la dagaalamo. Qaar badan baa ninka la yidhaahdo Odowaa dagaal geliyey, dagaal loo baahnan dagaalkii la gelinayo ma aragtay gobolada dhexe, maxay ahayd, Hirshabeelle la gelinayay, Odowaa dagaalka hogaaminayay. Sababta dad badan baa madaxweynaha in cafiye loola rabay. Ninka waxaa la dhaafi karaa la yidhi, loogu bedeli karaa markuu shabaab aado. Nin alla ninkii hal maalin shabaab la dagaalamo waa la cafin karaa, laakiin arrintaa marna lama cafinaya la yidhi. Ninkii oo madaxtooyada qori u soo qaatay ma la cafinayo, maxkamada la saaraya.
Waa la isdaba jooga.
Marka Odawaay wuxuu soo gudbiyey ilaa 100 qofuu dagaal geliyey, 200, labadaas 100 qof waa la sii daayey. Ninka Saadiqal John asagana wuxuu aaday dagaal furunta koowaad, asagana waa la daayey. Laakiin cid kale shuuta ka xaraaya ma jirto. Sheekada waa isbedeshay bahasha.
Marka dhowdii Marka dhowdii haddii xasaanad la waayo, shuuto leba soo qabanayo miyaa kuwaan Sheekh Shariif?
Waa imaa Hadda shuuta waaba caddeey, ha, shalay uu caddeey, waa caddeeyey. Wuxuu yidhi nimankii faraha la galay siyaasadda militariga waa maxkamad. Yaa idin dirsaday siyaasadda? Yaa soo difa? Waa in lagu dalbadaa, waa in booliisku ku dalbadaa, uu ku yidhahdaa ii imow. Hadda mucaarad baa dalbaday, mucaaradna ninka taageera adduunku waa la ogyahay. Yaa taageer ku yidhi mucaarad? Waxaa dowladda mar walba dowladda jirtay la jiraan military. Waqtigiis hadduu dhammaaday baarlamaana u fadhiya, adiga shaqa maad aad ku leedahay? Military aa tahay adigu, nabadgelyada iyo waxaa shaqo ku leh baarlamaanka. Laakiin haddii lagu yeero dowladda, markaa baarlamaanka kuu yeeran kara, baarlamaanka ku dhihi kara kaalay amarkaa ila fuli. Laakiin mucaarad baa ii yeertay madaxweyne hore, madaxweyne hore sharcigiis ma shaqeeyo. Qabiil ahaan aday ku jirtaa sharci haddii la yidhahdo madaxweyne saxiixiisa shaqaynaya ma aha.
Marka
Marka Farmaajo maxay ahayd?
Hadda marka madaxweyneyaashii hore iyo ma arkaysa guddoomiyaashii hore iyo baarlamankii kulli Macnihii inay xil helaan waa khatar dhe seefta.
Seefta nabad iyo nolol seefteeda oo reer ilmo gareenna ay fulinayaan. Ma ogtahay seefta haddii keligeedana ay wadan lahayd waa layska qaban lahay. Seefafku way badan yihiin. Mid hadduu qoorta kugu soo mudo, midna lugta gareenna lugtuu kugu mudaa, qoorta gareen qoortuu kugu mudaa, caloosha gareen calooshuu kugu mudaa. Marka halkee gareen sanka gareenna sankuu kaa gelinaa marka.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo in badan ma arkaysa faallada ee ma arkaysa nala qaatay. Waa guddoonka culimaa udiinka Mayland ee golaha culimaa udiinka Mayland ee Soomaaliyeed. Aad buu u mahadsan yahay. Waa nin aqoon-yahan mutaxallil siyaasi, 30 sano ku soo dhex jiray siyaasadda barashadeeda, cilmigeeda iyo maadi iyo diiniba. Uu dhisan yahay noocaas. Ilaahay ha noo badiyo. Waxaana intaas sii dheer inuu yahay nin geesi ah oo xaqa aanu ka gamban. Waa siyaasadda sida ay tahay oon biyo ismarin, isla markaana fiyo aan lagu raadinin, ma arkaysa, qofna aan lagu aflagaadaynin, qofna aan weji looga samaysanaynin. Siyaasadda Soomaaliya mayga iyo maxaagaba bartaasay taagan tahay. Waayahay, Soomaaliya waxaa ugu geesisan dadka u dhashay Mayland. Qodobkaa isaga ah macnihii dad badan baa muran ka keeni jiray, laakiin hadda muran kama taagna. Taana waxaa daliil u ah dagaaladii 77, dagaaladii ma arkaysa sagaashameeyadii, sida USC Siyaad Barre uga saaraysay SDM, macnihii say u garab taagnayd maxaakiimtii, xitaa ciidamada Raxweyn bay u badnaayeen ilaa iyo Bandiiradley, Gelinsoor macnihii daadsanaa. Itoobiyaanka Muqdisho Tigree waxaa ka saaray Raxweyn number one, iyagaa u badnaa. Abuumansuur Robow baa number one ahaa oo Tigreega macnihii meel saaray, u diiday baabuur inay raacaan. Muqdisho dadka nabadeeyey waa Mukhtaar Robow oo 16 sano isku xiran, isku xidhnayd hogaamiye kooxeedyada ilaa iyo Galgalata dhulkan sifeeyey. Isagaa ma arkaysa macnihii nabadda keenay. Waa wiil Raxweyn u dhashay. Hadda la joogo ciidamada AMISOMta Soomaaliya waxaa loo yaqaanay Raxweyn, waana tan ay leeyihiin Soomaalida Raxweyn xarbi gashay adduunye maxamanayso. Tanna waa guutada sideedaad ee gobolka Bakool, guutada sagaalaad ee gobolka Bakool. Xitaa rasaasta oo sidaas u socota wiilasha Mayland waxaa weeye ma gambanayaan. Rasaasta waxaa weeye way ku socdaan iyagu. Waa guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad milatariga Mayland ee ay hoggaaminayaan, ma arkaysa, ama uu hoggaaminayo Corneyl Cali Xabad, oo corneyl in badan Hawiye ay iska ilaalin jireen burburkan dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Shabeellada Hoose soo sifeeyey min Buufo Bacaadka ilaa iyo Ceelasha Biyaha. Isaga ayaa loo dhiibay, waa corneylka lugeeya.
Aramba, aramba.
Ugu dambayntii bannaanka cilladaa marka la isku helay geedahaasi gaagaaban, guusha sidaanay ku soo dhammaatay.
Nimanka jaban hala socdo, hala socdo, gala gala, Allahu akbar.
Ugu dambayntii Mayland saasay u guulaysatay, waana xoog weyntii Mayland, milatariga Mayland ee guutada sagaalaad. Marka Soomaaliya waxaa ugu geesisan dadka u dhashay Mayland, waa dad xabaddoo socota aan gamban waayo, sidaasna u dagaalamaya. Marka sidaasi daraaddeed barnaamijkeenna ee siyaasadda Geeska Afrika, mayga iyo maxaaga Soomaaliyeed, halkaasaan ku soo gebagabaynaynaa biidni Illaahi baari. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxna wuu mahadsan yahay sida uu wakhtiga macnihii noola qaatay. Adinkuna waad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaa leh barnaamijka aad noola wadaagteen oo ma arkayse aad nala daawateen, ma arkayse aad u dhegaysateen. Dhegaystayaal iyo daawadayaalba dadka way isugu jiri karaan. Daawadayaasha keliya ma ahan inaan u mahadnaqno labadiinnaba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta badan leh ee mayga iyo maxaaga ka kooban. Intaasaan kusoo koobi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Hawshana way sii soconaysaa, isdhilid fara badan baa socota. Maanta waxaannu soo qaadanay Aadan Soronsoor iyo jagada guddoomiyenimada baarlamanka awood qaybsiga federaalka Soomaaliyeed cidda leh. Waxyaabo badan oo hoos galana waa ka faa'iidnay, iyo madaxweynayaashii hore Soomaaliya iyo weliba ma arkaysa mucaaradkii oo soto iskaa la samaynayo oo kursigoodii baarlamanka uu ordayay, nin walba naftii naftii ay taagan tahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siina. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama lee Jannatul Firdowsa.